الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Suuratu Zumar ayaan kusoo dhex jirnay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qul afa gayra Allahi ta'muruunii. Aayadda 64aad wey. Qul waxaad dhahdaa baa le nabiga sal alay wasalam: afa gayra Allah, ma alla cid aan ahayn baa ta'muruunii i amraysaan, acbudu an acbuda inaan caabudo miyaad i amraysaan, ayuha aljaahiluuna, jaahiliintanow, kuwiinan wax magaradka ah. Walaqad uuxiya, xaqiiqe waa la waxyooday, ilayka adiga waxaa lagu waxyooday, iyo wa ila aladiina iyo kuwii min qablika adiga kaa horreeyey rususha ah, waxaa la idin waxyooday lain ashrakta, haddaad wadaajiso alle iyo khalqigiisa, layaxbatanna, wuu buri oo wuu buri, camaluka, camalkaagu wuu buri, walatakuunanna, waadna ahaanoo waad ahaan, min alkhaasiriina, kuwa khasaare mid ka mid aad noqon. Bal iskaba dhaaf, Allaha alle keligii facbud caabud, wa kun waxaad ahaataa min ashaakiriina, kuwa shukriyo alla ku shukriya mid ka mid a. Masaladii tawxiidka weye oo Qur'aanku tiirdhexaadka uu ku wareegayo iyo mabda'a ugu weyn ee uu ka hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa in la siiyo oo aan khalqigiisa waxba loogu darin. Rasuulka sal alay wasalam ayay marka waxay ka codsan jireen oo ay ku dhihi jireen: marna ilaahyadanada nala caabud, marna aan kaaga kula caabudno, khilaafkan ina dhex yaallana saa aan ku dhammayno, ha laysu tanaasulo, saasay dhihi jireen. Marka tii baa la diidan yahay. Adiga gaal miyaa wax isku darsan karta? Maya. Qul afa gayra Allah, ma alla cid aan ahayn ayaad ii amraysaan inaan caabudo miyaad ii amraysaan, kuwiinan jaahiliinta oh? Yani shirkigu waa jahli, u yeedhidiisuna waa jahli. Si kasta hadduu wax u garanayo, marba hadduu tawxiidka garab maray waa jaahil. Maxaa yeelay khalqi aan waxba haysanin, waxba tari karaynin, hadduuba ku mashquulsan yahay oo wax bidahayo oo wax u doonanayo, jahli ka weyni ma jiro. Akbaru jahlin waa jahligaas wey macana, kuwiinan jaahiliinta oh. Waxaa lagu waxyooday baa layidhi nebigo, adiga iyo rusushii kaa horraysayba, haddii aad alle iyo khalqigiisa wax isugu dartaan, alle iyo khalqigiisa haddaad wax wadaajiso oo aad wixii Ilaahay gooni u lahaa iyo xaqiisii khaaska u ahaa haddaad cid kale u leexisood ka dhexaysiiso, camalkii aad samaysay waa buraya, kuwa khasaaray mid ka midaadan noqon baa layidhi. Maxaa laga wadaa? Ayaddu waxay tilmaamaysaa shirkigu wuxuu buriyaa camalkii hore oo dhan, shirkigana khaas la, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu leeyahay, wax camalku ruuxu la yimid oo dhan wada burburiya waa riddada iyo shirkiga buur. Waana saas. Haddaad si kasta u wanaagsanayd oo daacaysan jirto oo dadaali jirtay, ama haddaba aad dadaalayso oo soon iyo salaad iyo xaj iyo sadaqa iyo khayrka ku dadaalayso iyo jihaad iyo, laakiin aad shirki la imaanayso, waxaasoo dhan hal bacaad lagu lisa wey, wax ka soo qaad ay leedahay ma jirto dadaalkaasoo dhan. Yacni waxay ka dhigan tahay nin weel daba duleela wax ku shubahayoo kaleeto. Ma waxbaa dhigmahay? Wax dhigmaya ma jiro. Weelkii acmaashu ay geli lahayd iyo sanduuqay ku kaydsami lahayd waa tawxiidka. Meeshay wax kugu kaydsami lahaydba haddaadan samaynin ood wuxuun abuurayso, soo dabaysho qaadi mayso, dabayshaa qaadayso, wax kuu dhigmaya ma jiro. Waxayna tusaysaa marka ayaddu tawxiidku inuu asaas u yahay shay kastoo Ilahay loogu dhawaanayo subxana wa tacala, shirkiguna inuu asaas u yahay wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaanayo haddaan laga ilaalinin shirkigaasi inuu burinayo o baabi'inayo. Saas way macana. Taasi marka Meelba haddii shirkiba lagu sheego oo kaaga soo uraba, ka carar. Marba haddii la yidhahdo shirkiba halkan ku jira, ka fogo wey maana. Hadalkaasi marka nabigeena u dhacaya salawatu rabbi waslamu caleyh, nebigaa lagu halqabsanaya, laakiin dadka loola jeedo Nebi Maxamed shirki ka dhici maaye iyo rusushii ka horraysay toone, laakiin dadka loola jeedo hadalku waa innaga, innagaa loola jeeda. In badanoo ummaddaa ka mida inay shirki geli doonaanna nabiga axaadiistiisa noogu sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh, oo inayna qiyaamadu imaanaynin ilaa ummado iyo qabaa'il ummadiisa ka mida ilaa ay gaalada ku darmadaan, qiyaamadu imaan maysa buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Shirkiguna inuu si fudud ummadda ugu soo dhuumanayo, xadiidka saxiixa ood moodayso markuu ku soo gelayo saadan u dareemaynin, sidii quraanjo dhagax sallax oo sibsib ah korkiisa ku socoto, mugdina socoto, aan iftiin lahayn, miyaad adigu shanqar ka dareemi karta? Sidaasoo kaleu shirkigu dadka usoo gala buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Shirkiga marka waa inaad aada isaga ilaaliso oo aadan dhihin maxaa ka macnaa, waa tawasul iyo shafaacaan ka rabnaa iyo waxaas yaan lagugu maaweelinin. Shirki meeshaad ku aragtoo la yidhahdo halkan shirki baa ku jira, lafahaaga u dane oo diintaada u daneen oo ka cararway macnaha. Camalkii waa buraya, waa baaba'aya, wax kuu dhigmay haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed hebel waa soom badan yahay iyo waa salaad badan yahay iyo qur-aanku aad u akhriyaa iyo ha ku kadsoomin marba hadduu shirki samaynayo, marba hadduu qubuurta iyo amwaadda ku imtixaanan yahay oo halkaa uu baryayo oo uu wax moodahayo, salaadiisaas iyo soonkiisaas iyo duubkaa weyn iyo kutubtuu akhrinayo yayna ku kadin. Maxaa yeelay wuxuu samaynaya waa baaba'aya. Qur'aanka nafsan buu ilahay saa u leeyahay subxana wa tacala. Waxaa kaloo soo marnay rususha qisadooda, markuu rusul fara badan ilahay inoo soo sheegay wuxuu yidhi: walow ashrakuu la xabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Hadday shirki ku dhici lahaayeen oo shirki samayn lahaayeen, waxay sameeyeen oo dhan waa buri lahaa, waxba uma dhigmeen. Saas macana. Waxaa marka kadib laga dambaysiiyey: bal illaaha facbud, alle keligii uun caabud, kuwa shukriya mid ka midana noqo. Saasaa nabigeena lagu ley salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadyigii rasuulkeena ninkii raacayana tawxiidkaas ha ku dhago, ha ku dhinta macnaha. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow: afa hayra Allah, ma alla cid aan ahayn ayaa ta'muruunii i amraysaan, acbudu an acbuda, inaan caabudo. Acbududa yani meesha ixraabteeda kale iyo xoogaa maxaa ku jirta, yani waxaa bannaan inaad tidhaahdo: afa hayra Allahi, ma alla cid aan ahayn baan acbudu caabudaya oo ta'muruunii i amraysaan. Ama waxaad tidhahdaa: afa hayra Allahi, alla cid aan ahayn miyaa ta'muruunii i amraysaan, acbudu inaan caabudo miyaad i amraysaan, oo waad ka bedeli markaas. Ayuha aljaahiluuna, kuwan wax magaradka ahu, jaahiliintanow, walaqad uuxiya, xaqiiqa waa la waxyooday, ilayka adiga Nebi Maxamed ah iyo ila aladiina kuwii min qablika hortaa ahaa, rusushii kaa horreeyey waxaa lagu waxyooday, lain ashrakta, haddaad wadaajiso oo alle iyo khalqigiisa wax isugu darto, oo baryadii Ilaahay lahaa iyo gawracii iyo sujuuddii iyo tawakulkii iyo hawlihii Ilahay khaaska la ahaa khalqigiisa aad wax ka siiso, layaxbatanna, wuu buri oo wuu buri, camaluka, camalkaagu waa buray, waxaad shaqaysatay. Walatakuunanna, waad ahaan oo waad ahaan, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka midaad noqonaysa, kuwa khasaaray mid ka mida ayaad noqonaysaa, waad khasaari wey macnaha. Ayib, bal illaaha, bal iskaba dhaafe, Allaha alle keligii, facbud caabud, oo wakun waxaad ahaataa, min ashaakiriina, kuwa shukriya mid ka mid a. Shukrigu wuxuu keenayaa keligii baa wax ku siiye, isaga keligii caabud. Haddaad wixii uu ku siinayay aad cid kale ku caabuddo ama cid kale ku qadarisaay, shukrigii baad ka tagtay. Yani shirkigu waa khilaafu shukri. Tawxiidkuna waxaan dhihi lahaa yani wax xamdiguna ama shukriguna, waxaan dhihi lahaa tawxiidkuna waa muqtada shukri wa. Shukrigu wuxuu keenayaa inaad Ilahay u keliyeesho subxana wa tacala, saas macana. Wma qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyaama. Wamaa qadaruu, maynan qadarinin, Allaha alle maynan qadarinin, xaqa qadrihi, qadarintiisa xaqa ah, walxaal baynan qadarinin, alardu dhulkii, jamiican dhammaantii xaal u yahay, qabdatuhu qabashadiisa u yahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waasamaawaatu, samaawaadkiina, matwiyaatun, kuwa la laabay oo la duubay ay yihiin, biyamiinihi, midigtiisa lagu duubay. Subxaanaha, nasahidiisa, wa tacaala, wuu kor ahaaday, camaa shay buu ka kor ahaaday, yushrikuuna, ay la wadaajinayaan. Kuwan Ilaahay iyo khalqigiisa isku garab wada ama Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta u sheegaya oo ku sheegaya inuu carruur leeyahay, ama Ilaahayba sifaadkiisa inkiraya.
Kuwaasi Ilaahay qadarintii uu mudnaa mayna qadarinin, weynayntii uu mudnaa ee uu lahaa ee uu gar u lahaa mayna weynayn, way ka soka dhaceen wey macnaha. Marba haddaad Ilaahay iyo khalqigiisa wax ka dhexaysiiso, soo Ilahay maadan meel kaga dhicin, saas qadarintuu kaa mudnaa maadan qadarin. Haddaad Ilaahay aflagaadaysood tidhaahdo carruur buu leeyahay, qadarintii uu kaa mudnaa maadan qadarin, meel baad kaga dhacday. Allah sifaadkii uu sheegtay iyo magacyadiisa haddaad u diido, meel baad kaga dhacdo, qadarintii uu lahaa maadan qadarinin. Waxaan marka gaalada aan noocyadoodu haba kala gedisan, noocay dooniba ha noqdeene, Ilaahay subxaana wa tacaala qadarintii iyo weynayntuu mudnaa ayay meel kaga dhaceenoo isagiiyo khalqigiisiibay isku meel dhigeen, khalqigiisiibay la soo simeenoo ay macnaha waxay wax ka dhexaysiiyeen. Saa markay yeelayaan, Allah subxaana wa tacaala dhulka oo dhan qabashadiisuu ahaaday maalinta qiyaamada. Ama waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyama, jumla mubtada ka dhig, yani dhulkii alle qabashadiisa ayuu ahaaday dhulka oo dhan maalinta qiyaamada. Allah subxaana wa tacala waa qabanaya. Qabdada waxaa la yidhahdaa waa hal shay, hal mar markaad shayga cantoobisood gacanta ku qabata wey maana. Dhulka oo dhan gacanta ku qabanaya. Samaawaadkuna waa la duubayaa oo waa la laabayaa, alla midigtiisaa lagu laabaya. Waa maalinta qiyaamada. Allaha subxaanahu wa tacaala samaawaadka intaad aragteen la eg intuu midigtiisa ku qabto sidii gogol la duubay oo kaleeto saa u laabaya, dhulka aad aragteenna hal gacana ku qabanaya. Allaha subxaanahu wa tacaala iyo khalqigiisa miyaa isku meel la dhigaa? Ma wax isku meel la keeni karo, wax dhex mari karaanba oo wax ka dhexay kara? Maya. Saas macana, yacni awooddiisa iyo cadamadiisa iyo qadarinta uu mudan yahay iyo meeshay dhigaya wax isla maaha. Rasuulkeena waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiix, wuxuu rasuulku yidhi sal lay wasalam, ama yani saxiixulbukhaariga sida ku sugan, nin yahuudiya nabiga u yimi sal lay waslam, nin yahuudiya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Muxamedow, annagu kutubtannada waxaanu ku haynaa," buu yidhi, "Allah subxaana wa tacaala samada inuu hal far yeelayo, farihiisa mid ka mid, dhulkana hal mid, buurahana hal mid, geedahana hal mid," wuu tiriyey. Markaasuu nabigu sal lay waslam wuu dhoolla cadeeyey, wuu qoslay, tasdiiqan wa tacajuban, tasdiiqan lilxabri. Ninkaas caalimka ree yahuudeeda warkaa uu yidhi yuu nebigu u bogay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, isagoo oo u rumaynaya buu nebigu qoslay sal lay waslam. Markaasuu aayaddan akhriyey: "Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waalsamaawaatu matwiyaatun biyamiini." Gacantiisa dhulkuna gacantiisa ku jira, samaawaadkana midigtiisa lagu duubay, uu ku duubaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka warkaas ninku sheegay yahuudiga ee kutubtii hore ku yaalay, rasuulku waa taqriiriyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Aayadduna waxay kutusaysaa Rabbi inuu gacan leeyahay, yani waxa weeyaan gacantiisuna, gacmihiisuna ay gacantiisuna midig baa weliba la siiyey, midig. Wakiltaa yadayhi yamiin, waa ka xadiiska nebigu sal lay slam odhanay, labadiisa gacmoodba waa midigoo waxaa laga wadaa yani khalqiga midigta iyo bidixdu way kala xoog badan yihin. Bidixda mar walba naqsi baa ku jira, dhimanaan oo way tabar daranta. Laakiin Rabbi labadiisa gacmood nabigu wuxuu ina leeyahay ayagu waa wada midig oo waa isku xoog. Sida bidix iyo midig inagu aan u leehay oo kaleeto ma aha. Waxay nusuustu kulligeed isku raacsan tahay Rabbi subxana wa tacala inuu gacmo leeyahay, bal nusuustu waxay isku raacaysaa Rabbi subxaana wa tacala inuu fara leeyahay, inuu luga leeyahay, inuu weji leeyahay. Sifaadka noocaas oo kale, sifaatu daatka la yidhaahdo, sidaa Qur'aanka iyo sunnadu u sheegeene nebiga iyo salafka aan uga dhaxlay baan u daynayna, halkaa u dhaafi mayno. Waan rumaynaynaa inay jiraan, laakiin isla markaa waxaan sugaynaa khalqiga sifaadkiisa iyo sifaatka Ilahay isuma eka. Laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay khalqi shabaha ma jiro. Hadduu nolol sheegtay, ta khalqiga oo kale ma aha. Maqal hadduu sheegtay, ta khalqiga oo kale ma aha. Arag hadduu sheegtay, ka khalqigoo kale ma aha. Gacan hadduu sheegtay, ta khalqigoo kale ma aha. Waa tu isaga u qalanta wey. Sida daatadiisu inooga qarsoon tahay baa sifaadkiisuna qaabkiiyo kayfiyadaad u yaallaan inooga qarsoon tahay, ma gelayn. Laakiin maxaan sugaynaa? Siduu Ilaahay isugu sheegay, rasuulkiisu ugu sheegay, salafkii looga dhaxlay, saasaan u sugaynaa, mana diidayno. Diidadooda sifaadkaa la diidana Ilaahay bay meel kaga dhac ku tahay subxana wa tacala. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, kuwa waxaa ka mida kuwa Ilahay sifaadkiisa inkiray subxana wa tacala, sida Jahmiyada iyo Muctasilada iyo Ashaacirada iyo Maaturiidiyada iyo qolyahaasoo dhan Ilaahay qadarintii uu mudna mayna qadarin subxana wa tacala. Saas macana, maxaa yeelay sifaatka Ilahay bay diideen. Allana haddii sifaadkiisa loo diido, Cadam buuba soo baxayaaba. Cadam waxaan sifo lahayn oon tilmaan lahayn waa waxaan jirin. Waa ka uu leeyahay Shekhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, yani waxay ka carareen wax ka khatarsan bay ku dhaceen. Waxay islahaayeen waxyaalaha jooga Ilaahay inuu shabaho oo u ekaado ka dagaalama. Markaasaa waxay ku shabaheen buu ihi macduumaadka, waxyaalahan jirin bay ku shabaheen buui. Ficlan saas sifa male Ilaahay ma jiray ka dhigan tahay macana saas weya. Wamaa qadaruu maynan qadarinin Allaha, alla maynan qadarinin, xaqa qadrihi, qadarintiisa xaqa ah, qadarintiisa xaqa ee uu mudan yahay maynan qadarinin, markay cid kale la caabudeen oo garab dhigeen ama waxyaalahaas iyo aflagaadooyinka ay ku sheegeen. Waalardu dhulkiina jamiican dhammaantii xaal iyo dhulku qabdatuhu alla qabashadiisa wey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada gacanta Ilahay buu ku jira subxana wa tacala, alla qabanay. Waasamaawaatu samaawaadkiina matwiyaatun kuwa la laabay wey oo la duubay biyamiinihi midigtiisa. Subxaanahu nasihidiisa alle uu nasahan yahayoo yani waxyaabaha meel kaga dhacaas ay meel kaga dhacaya waa ka nasahan yahay, shariiga ay u samaynaya waa ka nasahan yahay, carruurta waa ka nasahan yahay, naqsi oo dhan buu ka nasahan yahay. Wa tacaala wuu kor ahaaday, wa tacaala alla wuu kor ahaaday, camaa shay buu ka kor ahaaday yushrikuuna ay la wadaajinayaan, waxyaalaha ay la wadaajinayan ku garab wadaanna Ilahay waa ka sarreeya subxana wa tacala. Wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah uma nufiqa fiihi ukhra faida hum qiyaamun yanduruun. Halka waxaa laga gudagalay adduunyadan markii la dhaafo oo degmadan hadda aynu degannahay laga tago, degmada dambe la tago oo aakharo, maxaa dhici doona? Wa nufika waa la afuufay, fi suuri suurkii baa la afuufay, buurkii baa la afuufay, oo fasaciqa waxaa suuxay oo dhintay wey man makhluuqaat fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo waman makhluuqaat fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, ilaa man cid mooye shaaa uu doonay Allahu alla uu doonay, ciduu alla doonay mooye intii kaloo dhan waa la wada suuxayoo waa la dhintay. Uma kadibna nufiqa waa la afuufay fiihi suurkii ukhraa mar kala la afuufay. Fa idaa markaaba hum khalaa'iqdii qiyaamun kuwa taagtaagan wey oo yanduruuna fiirinaya, waaba daawanayaanba. Wa ashraqat way iftay, way iftiintay, alardu dhulkii wuu iftiimay, binuuri rabbihaa Rabbigeed nuurkiisa ayay ku iftiintay arladii. Wa wudica waa la dejiyey alkitaabu kitaabkii baa la dejiyey oo lasoo dhigay. Wa jii'a waa lala yimid binnabiyiina nebiyadii baa lala yimid, washuhadaau iyo markhaatiyadii, washuhadaa'i iyo markhaatiyadii baa la keenay. Waqudiya waa la kala xukumay baynahum dhexdooda bilxaqi xaq baa lagu kala xukumay, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin oo nin la dulmiyey uusan jirin macnaha. Wa wufiyat waa la oofiyey kullu nafsin naf walba waa loo oofiyey maa camilad waxay camal fashay, walxaal hum wahuwa isagu aclamu, wa huwa alle aclamu midkii ogaansho badan weeye bimaa shayga yafcaluuna ay falayaan. Suurkii baa la afuufay, waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah oo loogu talagalay markuu malagu afuufo Israafiil wixii noola ah inuu dhinto oo samaawaadkii dhulalka jooga. Suurkii baa la afuufay, saan soo sheegnay, nabigu inoo sheegay sal lay slam. Haddaba waaba diyaarsan yahay, heegan buu ku jiraa, idan unbuu sugayaa malagii afuufi lahaa. Waa isdiyaariyey, waa foorarsaday, afku gashaday, keliya in la yidhahdo ku dhufo unbaa u laabay, sida rasuulku inoo shegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Suurka malka la afuufo waxaa suuxaya oo naftu ka dhacaysa makhluuqaadka samaawaadka iyo dhulalka jooga oo dhan, ilaa ciduu alla doonay mooye, ilaa man shaa Allah. Yay yihiin? Culimada qaar waxay leeyihiin, qaar waa Nebi Muusey leeyihiin, oo xadiiskii bay ku fasirayaan nabigeena sal lay waslam uu leeyahay suurka marka la afuufo ruuxa ugu horreeya ee soo kaca anigaa noqon doona buy. Markaasaa waxaan arkayaa buuhi Nebi Muuse oo ku dhegan carshiga, ma garanayo buuri, ma suuxdintiibuu ka badbaadayoo tii yani waxa wey waagii intuu adduunyada joogay baa isaga yani abaal looga dhigayo tan waa laga badbaadiyey, mise hortay buu soo kacay oo soo miirsaday, ma kala garanayo bu nabigu sal lay slam. Marka waa Nebi Muuse qaar baa fasiray. Qaar waxay leeyihiin ma ahe waa malaa'igta qaar ka mid, malaa'igta qaar ka mid oon dhimanaynin bay qaar ku tilmaamaya. Qaar waxay leeyihiin maahe waa shuhadadii oo waa dadkii Ilahay dartii loo dilay. Adiga qaarba sibay macnaha odhanaya, laakiin ilaa man shaa Allah, cid uu alla doonay waxaa macnaha ka muuqata cid aan ayagu suuxdintaa gelaynin inay jiraan oo makhluuqa ka mida macnaha. Mar labaad baa la afuufaya nafqigaa hore. Marka waa kii adduunka lagu gabagabaynayo, waa kii adduunka lagu gabagabaynayo, adduunka lagu khatimayo. Mar labaad baa la afuufayaa. Mar labaad markii la afuufo Fa idaa hum qiyaamun yanduruuna, markiiba si deg deg ah waaba taagtaagan yihiin. Afuufistaaba bimujarad la afuufaba wayba taagtaagan yihiin. Yanduruuna, weliba waxbay fiirinayaan, waa dhammaystiran yihiin indhahoodii iyo jirkoodii iyo waaba kanba macnaha waa dad wax daawanayaba, waxa meesha ka jira ayay fiirfiirinayaan. Dhulkii marka waxaa la joogaa maxkamadda lagu qaadi lahaa, maxkamaddii baana la qaadaya. Dhulkii ayaa iftay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Dhulka ifay, dhulkii yani dhulka aakharo weeyaanoo maxkamadda Rabbi subxaana wa tacaala ay ka dhacayso addoommada lagu kala xukumay. Dhulkii marka wuu ifay, nuurka Ilaahay buu ku ifay. Binuuri rabbiha, nuurka Rabbi muxuu yahay? Waa nuur Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Xadiidka saxiixe Saxiix Muslim ku yaalla min xadiidi Anas, waa ka nabigu yuri sal lla alay waslam: xijaabuhu nuur, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi ma ntahaa ilayhi basaruhu min khalqihi, buu nabi sal lay slam. Allah subxaana wa tacaala iyo khalqigiisa waxa kale xijaabaya u dhexeeya waa nuur. Nuurka wejigiisa ka baxaya Alle subxaana wa tacaala, haddii uusan jiri lahayn nuurkaa kale xijaabaya Rabbi iyo khalqigiisa u dhexeeya, nuurka wejigiisa ka soo baxayahay cid kastoo uu gaadho oo khalqiga ka mida wuu gubi lahaa, waaba dhalaali lahaynba. Laakiin maxaa ina kale xijaabaya? Iftiinka nuur kalaa jiro Ilaahay subxana wa tacala xijaabkiisa ah. Nuurkaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay bay marka dhulkii ku iftiimaya. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Qoraxina ma soo bixin, dayaxna ma soo baxay, leanna qoraxdiina ida shamsu kuwirat iyada dhanba waa la duubaya, dayaxiina waa la madoobaynaya, labadoodaa laysu geynaya. Iftiin xagee ka imaanaya marka? Waa iftiin kale. Marka labadaa iftiinkoodii adduunku ku ekaa dhammaan, iftiin rabbaani ah ayaa dhulku ku ifaya. Dhulku markuu ifana, wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la dejinaya. Kitaabkaasi waa diiwaankii lagaa soo diyaariyey wey, faylkii malaa'igtu kaasoo qortay baa laga wadaa ee camalkaaga ku qornay. Nebiyadii baa la keenaya, waa markhaatiyadii. Maxaa loo baahan yahay eedaysanaha marka maxkamadda la keeno? Soo yani ribood laga soo qoray ma jiro, waa in ribood qoran la keeno. Riboodkana maxaa daba socda? Markhaatigii ku markhaati kici lahaa, sooma? Wajii'a binnabiyiina washuhadaa, waa markhaatiyadii maxkamadda kugu markhaati kici lahaa. Nebiyaduna nebi walba ummadiisu ku markhaati kacaya, shuhadaduna ruux kastay ku markhaati kacayaan. Ruux walba markhaatigii ku markhaati kici lahaa markuu waxaan inkiroo diido eedda lagu soo eedeeyey, markhaatigii baa meesha joog oo kugu markhaati kacay. Shuhadadaasi yay yihiin? Shuhadadaasi culimada qaarkood waxay leeyihiin waa malaa'igtii soo qortay oo dembiga kaa soo qortay wey. Wa jaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Midna dabaduu ka wadaayo wuu kaxaynaya, midna waa ku markhaati kacaya, waa malaa'ig. Qaarna waxay leeyihiin culimada ka mida ma ahee, shuhadada hadda aayaddani sheegaysa waa ummadda Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, oo ummadaha kale ku markhaati kacaysa. Waxaana ku soo marnay macnahaas: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas. Ayaguna waa shuhado. Shuhadada waxaa kaloo iyagana qaarkood ay ku fasirayaan kuwii Ilahay dartii loo dilay, dagaalada ku dhintay. Adiga labada macnee hore ayaa fiican, ama ummadda Nebi Maxamedna ummadaha ku markhaati kacaysa, ummad walbana nebigeedii baa imaanaya oo ku markhaati kacaya, markhaatiyadii baa imaanaya, malaa'igtiina waa imaanaya, markhaatiyada markhaati oo dhan baa imaanaya. Haddii markhaatiyadii yimaadeen, diiwaankiina la keenay, maxaa laaban marka? Waqudiya baynahum bilxaq, waa la kala xukumay marka, xaq baa lagu kala xukumay. Wahum laa yudlamuuna, ninna la dulmin maayo, ninna wuxuu soo shaqaysto wanaaga laga duudsin maayo, wuxuusan la imaaninoo dembi ana dusha laga saari maayo. Nin walba intii uu la yimid unbaa la siinaya oo lagu abaalmarinaya way macna. Wawufiyat kullu nafsin maa camilat, waa la sii caddeeyey, naf walba waxay shaqaysatay baa loo dhammaystiray oo loo oofiyey, si dhammaystiran baa loo siinaya. Allahna subxaana wa tacaala waxay samaynayeen isagaa u ogaansho badnaa. Halkaa waxaa imaanaysa arrin la soo diyaariyey keliya laguma xukumine, cilmiga Ilaahay oo uu wax walba la socdayna meeshuu yallaaba. Wa huwa aclamu bima yafcaluuna, waxba kama qarsoona Ilahi subxana wa tacala. Laakiin markhaatiyadan iyo diiwaankan iyo waxaan oo dhan maxaa loo keenaya? Addoonkaa la doonaya in la qanciyo, in la qanciyo oo lagu qanciyo khaladkan inuu galay, abaalkanna uu leeyahay. Markuu qanco kadib baa cadaabka la geynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yani aada ugu cudurdaarayaa addoonkiisaasuu doonayaa isagoo tirsanaya gardarro ama xaqdarro tirsanaya in la cadaaba lama doonayo. Mar uu qancay oo uu ku qancay inuu khaladkan leeyahay, cadaaladna lagu xukumay, baa la odhanayaa kaxeeya marka.
Saas maana. Saas daraaddeed baa diiwaankii la keeni, markhaatiyadii baa la keeni, intaasoo dhan inuu inkiri doonana waan soo marnay, sooma? Waxaasoo dhan inta la keeno yuu dhihi doonaa: Ilaahay oo soomaadan ballan qaad inaan lay dulmiyeynin? Haa, hadda maanta markhaati aan naftayda ahayn ma ogoli, markhaatiyana adigu aad keensatay iyo waxa lasoo qoray iyo ma ogoli. Maxaad rabtaa? Naftayda ha igu markhaati kacdo, markaa un baan ogolanaya. Markaan soo marnay marka in afka laga xidhayo, xibnuhun markhaati kacaya, markaasuu garawsanay kaxeeyaa la leeyahay marka. Saas macana. Ayib, wanufika waa la afuufay, fi suuri, suurkii baa la afuufay, buunkii baa la afuufay. Fasaciqa waxaa suuxay oo dhintay baa laga wadaa man makhluuqaadkii fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo waman makhluuqa fi lardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, ilaa man shaa Allahu, ciduu Alla doonay mooyaane. Ibnulqayim caleyh raxmatullaahi iyo culimmada tafsiirka qaar ka midoo la socda waxay leeyihiin meeshan suurkan la afuufayo iyo marka labaadee la afuufayo labaduba waa banka qiyaamaday leeyihiin. Ma aha kii adduunyada lagu gabagabaynayay iyo kii labaadee lagu soo kacayo lagu soo noolaanayay maaha. Ee qiyaamada marka la tago oo Rabbi u yimaado kala bixinta addoommada, markaasay khalaa'iqdu wada suuxayaan. Wa nufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah, uma nufika fiihi faidaa hum qiyaamun yanduruuna. Mar labaad baa la afuufaya, suuxdintii ay galeen bay marka kasoo baraarugayaan. Waa qiyaamadii uun, laakiin kuwii hore ma aha, sida culimada qaar baa maray. Wanufika waa la afuufay, fi suuri, suurkii baa la afuufay. Fasaciqa waxaa suuxay oo dhintay man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man cid mooyaane shaa Allahu, Alla uu doonay, oo makhluuqa qaar ka mida ayaa ka muuqda inay yani ay ka baxsan yihiin. Uma kadibna nufika waa la afuufay fiihi suurkii ukhraa, mar kale ayaa la afuufay. Fa idaa markaaba markii la afuufayba hum iyagu qiyaamun kuwo taagtaagan weeye oo yanduruuna fiirinaya dhinacyaha iyo waxyaabay fiirfiirinayaan oo daawanayaan, yani waa dhammaystiran yihin macna, si dhamaystiran bay usoo kaceen. Wa ashraqat way iftiintay, alardu dhulkii way iftiintay, ardulmaxshar wey, binuuri rabbihaa, rabbigeen nuurkiisay ku iftiintay ee qorax iyo dayax ma ah. Wa wudica waa la dejiyey, alkitaabu kitaabkii baa la dejiyey oo la keenay, waa diiwaankii camalkaa ku qornaa. Wa jii'a waa lala yimid, binnabiyiina nebiyadiina waa lala yimid, iyo washuhadaai markhaatiyadii, nebiyadiina waa la keenay, markhaatiyadiina waa lala yimid. Wa qudiya waa la xukumay, baynahum dhexdooda, bilxaqi xaq baa lagu kala xukumay, la kala saar, nin walba go'aankiisii baa gacanta laga geliyey, gartiisii lasi. Walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyen, ama wahum iyaga laa yudlamuuna la dulmin maayo, haba yaratee kardarra meesha kama jirto. Wawufiyat waa la oofiyey, kullu nafsin naf walba waxaa loo oofiyo si dhammaystiran loo siiyey, maa camilat wixii ay shaqaysatay iyadoon waxba laga dhimin. Wa huwa Alle aclamu midkii ogaansho badan weeye bimaa yafcaluuna waxay falayaan, waxay faleen iyo waxay falayaan Rabbi subxaana wa tacala looga sheekayn maayo, isagaaba ogaa oo la socday macnaha. Wasiiqa aladiina kafaruu, meeshii haddii maxkamadii dhacday oo nin walbaba la guddoonsiiyey xukunkiisii oo gartii la qaaday, soo in la kala dareero maa? Bankii baa lagu kala dareeraya marka, fariiqun wa fariiq, la kala bax, nin walba jid buu qaaday. Waa ka marka. Wasiiqa waa la kaxeeyey, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda loo kaxeeyey, zumaran xaale ay koox koox yihiin. Xataa idaa jaa'uuha markay yimaadeen jahannamo, markay yimaadeen soo dultaageen, ayaa futixad la furay, abwaabuhaa iridaheedii baa la furay. Wa qaala waxaana la yidhi lahum iyaga, wa qaala waxay yidhaahdeen, lahum ayaga waxay ku yidhahdeen, khazanatuhaa jahannama, yacni khasnad hayayaasheedii, kuwii khasnadeeda hayay ee waardigeeda ahaa, waxay ku yidhaahdeen: alam ya'tikum soo idinma imaanin, rusulun rusul soo idinma imaanin, rusushaasoo minkum idinka idinka mid oo macnaha bashar sidiinoo kale ah, rusushaasoo yatluuna akrinaya, calaykum korkiina, aayaati rabbikum Rabbigiin aayadihiisa idinku akrinaya, oo wayundiruunakum idiin digaya, liqaa'a yawmikum maalinkiinan kulankiisa idinka digaya, haadaa ee kan ah. War rusushaasoo idinma imaanin, maxaa idinku dhacay? Say wax idinka noqdeen? Qaaluu waxay dhahdeen: balaa, iskaba dhaaf inayna noo imaanin, waa noo yimaadeen, walaakin laguse noqoyey, xaqat waxaa xaq noqotoo sugnaatay, kelimatu lcadaabi cadaabka kelimadiis ayaa cala alkaafiriina gaalada korkooda ku sugnaaday bay tahay. Kelimadii Ilaahay oo ah inaan jahannamo uu buuxinayo, kelimadaasaa korkana ku sugnaatay bay dhaheen macnaha. Qiila waxaa la yidhi markaa: udkhuluu gala, abwaaba jahannama, jahannamo iridaheeda gala, khaalidiina xaala atiin kuwo ku waaraya, fiiha jahannamo dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday, maswa almutakabbiriina kuwii iskibriyey markay adduunka joogeen makaanu nagaadigoodiiyo meeshay ku waarayaan, midaasaa baas lahaatay bu Rabbi subxana wa tacala. Qola marka waa kuwa. Koox.
Halkaasaa la mariyay. Waa gaaladii iyo intii gaalada raacsanayd. Kuwii gaaloobay waxaa la yidhi jahannamaa loo kaxeeyey, dabadaa laga wadaayo, malaa'igtaa la odhanayaa dareeriya. Jidkii jaxiime iyo jahannama baa lagu kaxaynaya, lagu aroorinaya. Waa koox koox markaas, yacni waxay isula socdaan guuto guuto, siday dembigoodu uu isugu nooc ahaa. Yacni mujrimiintii waaweynaa waa group, waa israacinaya. Kuwa kusoo xigay waa la israacinaya. Gruub kaleeta a meel ahoo qolo masalan waxa weeye dunuubta sidii ay kala ahaayeen, masalan qoladii zinada, qoladii dulmiga dadka, qoladii shirkiga, sidii ay yani isu lahaayeen ayaa laysu raacinaya gruub gruub iyagoo aba xagga jahannama loo kaxaynaya. Markay jahannamo yimaadaan ayaa albaabada loo furaya. Markii hore ma furayn, ogow. Waxaa ka gedisan mu'miniinta aayaadka soo socda ee tilmaami doona. Ayagu mu'miniintu waxay tegi doonaan jannadii oo albaabadeedu ballaqan yihiin, laakiin qoladan jahannamo gelaysa, ayagu jahannamo markay iriddeeda istaagaan, markaa unbaa iridda la furaya. Yani waxa weeyaan waa nooc adiga masalan marka ruuxa la xidhahayo kaleeto, xabis la gelinayo, marka la xidhayo, haddii iridoos furan meel fog inta laga soo kaxayo, sida loo soo wado iridda gudaheeda iyo mar hadduu arko wixiiba wuu sii arkayoo dee waxa meesha yaallaba wuxuu yahayba wuu sii ogaa. Laakiin haddii iridda inta loo laabo uun lasoo istaajiyo, intaa waxaa qalbigiisa ku jira tolo maxaa kaaga soo boodi doona meesha, sooma fag waa lagu tuuraya, markaasaa qab, haddana iriddi waa la xidhaya. Saas iriddu ma sii furna. Ta kale, cadaabka jahannama lama doonayo cadaabku inuu ka kala fudaado oo wax yar ay ka neefsato. Ilaan haddii ka hor lasii furo inay neefsato oo yani wax ka neefsadaan baa suroobi karaysa. Ma ahe, waxaa la rabaa iyada oo isku idil oo isku yani waxa weeye isku daboolan oon waxba ka bixin in la geliyaa la doonaya. Riddaa la furaya, waa lagu tuuraya macna sidaas weeyaan. Markay galaan ayaa malaa'igtii naarta khasnadaheeda haysay, khasnada waxaa la yidhahdaa kuwa furayaasha haya ee waardiyayaasha ee xilka haya, kuwiibaa waxay ku odhanayaan: war miyayna rusul idinka idinka midoo bini aadan idiin imaanin, kuwaasoo aayadihii Ilaahay idinku dul akhriya oo maalinkiinan maalinkan hadda la joogo kulankiisan idinka diga oo iska ilaaliyo nimayo isjira idin dhaca, wax idin waaniyo idin caqli celiyaba soo idinma imaanin oo rusul ah? Markaa waa qiranaya, waa noo yimaadeen, laakiin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin, kelimada Ilaahay subxaana wa tacaala gaalay ku kor noqotayoo yay ku xaq noqotayoo annaguna gaalaan ahay. Kelimadii Ilaahay ahayd in la cadaabayo gaalada, kelimadaasaa korkanaga ku sugnaatay. Sidaas daraaddeed rusushii noo timid waxba ka qaadan weyn, kelimadaasaana noo soo yani waxa weeyaan yani dushannada ku sugnaatayoo sidaasaanu ku nimid wey macnaha. Markaasaa waxaa la leeyahay gala naarta jahanname iridaheeda gala idinkoo ku waaraya. Waxaa baas lahaaday kuwii iskibrin jiray adduunka markay joogeen, maswahoodiiyo makaanu nagaadigooda waa jahanname eh, meeshaasaa baas lahaatay buu Rabbi subxana wa tacala. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii kafaruu kufriya ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaa loo kaxeeyey, zumaran xaalo ay guuto guuto yihiin ama koox koox yihiin, xataa idaa goortii jaa'uuhaa jahannamo ay yimaadaan, futixat waa la furay, abwaabuhaa iridaheedii baa la furay. Wa qaala waxayna yidhahdeen lahum iyaga khazanatuhaa, waardiyayaashii ama khasnad hayayaashii naarta ayaa waxay ku dhaheen iyaga: alam ya'tikum, soo idinma imaanin, rusulun rusul oo minkum idinka idinka mid oo bini aadan ah oo idinka idinka dhashay idinkoo kale ah, rusushaasoo yatluuna akhriyaya calaykum korkiina aayaati rabbikum, Rabbigiin aayadihiisa idinku akrinay, aayadihii Ilaahay soo dhiibay idinku dul akriya, oo wayundiruunakum idiin digaya liqaa'a yawmikum maalinkiinan kulankiisa haadaa ee kan ah, maalinkiinan hadda aad joogtaan kulankan dhacay iyo sida wax u dhaceen idinka sii digo, iska ilaaliya idin yidhaah. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa, iskaba dhaaf inayna noo imaanin noo digin, iskaba daayo, waa dhacday, waa noo digeen. Walaakiin laguse noqoye balaayo meeshay ka dhacday waxay ahayd xaqad waxaa sugnaatay kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisii oo laamla'anna jahannama ah, kelimadiisiibaa sugnaatay, calalkaafiriina gaalada korkooda ayuu ku sugnaatay. Kelimadaasaa xaq noqotay oo khaatimo xumiya gaalnimaan kusoo dhibannay, cadaab baana noo waajibay oo Ilahay agtiisa nooga qornaa way macna. Qiila waxaa la yidhi udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama iridaheeda gala, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha jahannama dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday matwa lmutakabiriina, Kuwii iskibriyey makaanu nagaadigooda iyo meesha ay gelayaani ayaa baas lahaaday, waa jahaname. Intaasi waa qoladii cadaabka loo xukumay oo gaalada ahaa iyo intii raacsanayd. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii ittaqow baqay rabbahum Rabbigood ka baqay ila aljannati jannada xaggeedaa loo kaxeeyey zumaran xaal ay koox koox yihiin, iyagoo guuta guuta ah. Xataa idaa goortii jaa'uuha jannada ay yimaadaan, walxaal futixad la furfurayba abwaabuhaa iridaheedii lasii furfuray markay yimaadaan hee dakhaluuha way gelayaan. Jawaabtii waa la xadfay, yani waxaa loo cadfay litacmiim. Wa qaala waxayna yidhahdeen lahum iyaga khasanatuhaa jannada khasnad hayayaasheediibaa waxay ku yidhaahdeen salaamun nabadi calaykum korkiina ha ahaato, tibtum waad wanaagsanaateen ee fadkhuluuhaa gala jannada khaalidiina xaala atiin kuwa ku waaray. Wa qaaluu waxay yidhahdeen markay jannada galeen alxamdu mahad lilaahi ilahay bay u sugnaatay alladii allahaasoo sadaqanaa noo run sheegay wacdahu yaboohiisa noogu run sheegay oo wa awratanaa na dhaxal siiyey alarda dhulka na dhaxal siiyey oo dhulka jannada dhulkana na dhaxal siiyey. Natabawa'u xaale aanu degayno min aljannati jannada xaggeeda aan ka degayno xaysu nashaau meel alla meeshaan doonno. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday ajru lcaamiliina kuwii shaqaystay ajirkooda ayaa nicmo lahaaday. Gaaf iyo kala dheeri soo lama kala tegin marka halkaasaa lagu kala bixi doonaa. Kala baxa khatarta ah midkaa isaga wey. Adduun lagu kala baxay ama lagu kala fiicnaaday macno male, laakiin kala baxa aan kabashada lahayn oo ninkii dhacayna uu dhacay, ninkii baasayna uu baasay, waa midkaa isaga wey. Dadkii alla ka baqi jiray oo ka cabsan jiray oo cadaabkiisa iska ilaalin jiray waa la kaxeeyey, jannada xaggeedaa loo kaxeeyey ayagoo gurub gurub ah, laftooda waa guuto guuto, sidii ay u qaybsanaayeen adduunka markay joogeen iyo acmaashoodii kolba heerkii ay ahayd bay isula socdaan. Saas way macanaa. Yani waxa weye rusushii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, wahaakada saasay macnaha isu raacsan yihin. Ayib, xataa idaa jaa'uuha markay yimaadaan oo jannadii ay yimaadaan ayadoo lasii furay, somaali ayadoo lasii furay. Adiga markaad ruux marti qaadayso, ruuxuna agtaada qiimo ku leeyahay, oo intaad sooriye u samayso aada marti qaaddo, markuu suu u soo socdo iridda markuu madaxa ku dhufto lagama furo, laakiin maxaa la sameeya? Horay baa loo sii furaa. Iriddu waa inay ballaqnaato, sooma? Ilan soo dhawayn baa ku jirtay. Iriddu waa sii furan tahay calashaani waxa weeye soo dhawayn iyo maamuus dheeraada wey macnaha. Laakiin ruuxii markuu saa isu soo taagay iridda in la furaaye waxoogaa waxaa ku jirta qadarin la'aan baa ka muuqata macnaha. Marka iridahoodu iyaga waa sii furan yihiinoo horay baa loo sii furaya. Mufattaxatan lahum alabwaab, waa inagii soo mara, waa la sii furaya. Ayib, markay yimaadaan bay gelayaan. Malaa'igtii baa la hadlayso, waxay ku leeyihiin salaamun calaykum tibtum, nabadgeliyo korkiinna ha ahaato, waad wanaagsanaateene. Dad adduunkana fiicnaa baad haydeen, maantana beertaad beerateen midhaheedii waad goosanaysaanoo waad fiicnaateen, gala jannada idinkoo ku waarayaa la odhanaya. Markaasay nicmadaa markii barwaaqadaa dhex fadhiistaan bay Ilahay u mahad celinayaan. Alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacda. Waxaa ammaan iskale iyo mahad Allaha subxaana wa tacaala noo rumey, noo run sheegay, yaboohiisa noogu run sheegay oo noo hirgeliye wey, noo fuliyey yaboohu adduunyada loogu yabo. Ilan hadda yabooh unbaynu haysanaa sooma? Hadda waxaynu haysanno waa yabo. Haddaad dadaashaan jannaan idin geynaya, waa idiin naxariisanaya. Wixii markaad dhex tagto Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala, yaboohii adduunka uu kugu siiyey hirgelintiisii iyo fulintiisii wey. Allihii noo fuliyey oo noo xaqiijiyey Allahaasaa mahad iska leh oo dhulkan jannadana na dhaxal siiyey. Jannada meel alla meeshaan doonno xaalo aanu ka degayno, xagga aad oo xagga aad. De maxaad janno ka ogtay adiga? Jannada mansilada ugu hoosaysa ninka ugu sadyar dadka jannada gelaya ugu sadyar adduunyadan oo 10 laabkeed lagu daray buu leeyahay. Adduunyo oo dhan wax yaalla oo 10 laabkeed lagu daray ninka jannada ugu sadyar baa iskale, soomali? Marka yani natabawa'u minha xaytu nashaa, meel alle meeshaa doontaa deg, ma ku deeqaysa. Yani waxa wey waaba kaa ballaaranta. Halkaa hore waxaa la soo yidhi fabi'sa mathwa almutakabiriin, halkana waxaa la yidhi fa nicma ajru lcaamiliina, dadkii soo shaqaystay ee soo beertay abaalka maanta ay qaadanayaan iyo abaalgudka la siinaya ayaa wanaagsanaaday oo nicmo lahaaday. Janno Ilah iyo radihiisa wey macna. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii ittaqow baqay rabbahum Rabbigood ka baqay oo iska jiray ila aljannati jannada xaggeeda loo kaxeeyey zumaran ayagoo guuta guuta oo koox koox, xataa idaa goortii jaa'uuha ay yimaadeen.
Walxaal futixat, iyadoo la furay, abwaabuhaa, iridaheeda la furay, markay yimaadeen, dakhaluuha, way galeen, markaasay galeen. Wa qaala, waxayna yidhaahdeen, lahum iyaga, khazanatuhaa, jannada khasnad hayayaasheedii iyo malaa'igtii waardiyayaasheeda ahaa, waxay yidhaahdeen: salaamun, nabadi, calaykum, korkiinna ha ahaato nabadgelyo, tibtum, waad wanaagsanaateen, waa soo dhowayn, fadkhuluuhaa, jannada gala, khaalidiina xaala atiin kuwa ku waaray. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen markay galeen: alxamdu, mahad, lilaahi, ilahay bay u sugnaatay, alladii, allahaasoo, sadaqanaa, noo run sheegay, wacdahu, yaboohiisii adduunyada uu noogu yaboohay noo run sheegay oo noo fuliyo oo noo hirgeliye wey. Wa awratanaa, oo na dhaxalsiiye, alarda, dhulkana na dhaxalsiiye, waa dhulka jannada. Natabawa'u, xaalo aanu degayno, min aljannati, jannada xaggeeda, xaytu nashaau, meel alla meeshaan doonno aanu ka degayno. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajru alcaamiliina, kuwii camal falay ajirkoodiiyo abaalgudkooda ayaa nicmo lahaaday buu rabbi yihi subxana wa tacaala. Adugu marka wakukaa waxba lagaama qarinin, waxbana laguma qarinin. Sidii ay xaal noqon doono saasaa laynoogu bayaaniyey. Haddii saa laynoogu bayaaniyey, nin walbowba meeshaad isgeyn lahayd aday kuu taalla marka. Ama kuwaa jahannamo loo kaxeeyey gal, ama kuwaa jannada loo kaxeeyey gal. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waktigii beerta la beeran lahaa baynu hadda joognaa, barrina abaalkaynu u tegi doonaa, iyo qaybtaas iyo qaybtankaasaa la tegi doonaa. Inta hadda jaanisku kula yaalla marka ka faa'iidayso, waktigaaga ku ciyaar, yaanan lugahana kadsoomine, ka faa'iidayso, isdiyaari wey macna. Wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Wa tara, waxaad arkaysaa halkaa markaad joogto, taraa, waxaad arkaysaa, almalaa'ikata, malaa'igtii baad arkaysaa, xaafiina xaalo ay tahay malaa'igtii, xaafiina xaalo ay yihiin kuwo wareegsan, min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa kuwo ku wareegsan iyagoo ah, yusabbixuuna, xaalo ay tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintiisa lala qabo. Wa qudiya, waa la xukumay, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumay. Wa qiila, waxaa la yidhi oo laysku raacay: alxamdu, mahad, lilahi, ilahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbi u ahaa. Addoommada marka saa loo kala xukumayo, malaa'igta waxaad arkaysaa iyaga oo carshiga hareerihiisa ku wareegsan, xaafiina min xawli alcarshi. Yacni waxa weeyaan malaa'igtani inay yihiin kuwii carshiga xambaarsanaa waa suray kartaa, malaa'igtii o dhan inay yahayna waa dhici karta. Oo malaa'igta qaar waxaa jira la yidhahda xamalatul carshi, xamalatul carshi qaar la yidhahdaa jira oo inoo soo socdo, suuradda inoo soo socdo ku imaan doona. Malaa'igtii carshigay ku wareegsan yihiin. Carshigu waa makhluuqaadka ayuu ugu sarreeyaa. Jannaduna, jannooyinkuna waxay ku yaallaan carshiga hoostiisa. Sida hadda samadu innaga inugu tahay ee saanqaafka inoogu tahay buu carshigu jannada saanqaaf ugu yahay. Jannooyinkii baa ka hooseeya. Malaa'igtii marka waxaad arkaysaa iyagoo carshiga ku wareegsan. Halkaa markay joogaan xamdiga Ilaahay iyo tasbiixdiisa iyagu ku mashquulsan yihiin. Khalqigaa Ilahay doorta bal idinku arka, ma daalaan oo kama mashquulaan oo kama gaabiyaan oo kama seexdaan, hawshaasay iyagu hayaan. Yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Khalaa'iqdii waa la kala xukumay, arrintii waa dhammaatay. Maxaa laga wadaa? Xukumkii hore iyo xukumkan farqiga udhexeeya waxa weeye, wa qudiya baynahum, xukumkii hore wuxuu ahaa intii banka la joogay, meesha bannaan ee maxkamaddu socotay, go'aankii Ilaahay uu soo saaray wey, go'aankii Rabbi soo saaray. Wa qudiya baynahum bilxaqina waxa weeye ninkii janno lahaana jannuu markaa galay, ninkii naar lahaana naar buu galay, halkaasaana lagu kala qaybsamay oo bas, arrintii waa dhammaatay. Wax lagaga noqonayo ma jiro. Saas way macana, wax lagaga noqonayo ma jiro. Waa ka nabigeena sal ly slam xadiidka saxiixa ku sheegay, markay ahlu jannuhu jannada galaan, ahlu naarkuna naarta galaan, baa waxaa la leeyahay: ahlu jannow, war dadkii jannada galayow. Markaasay soo hanqaltaagayaan, kor bay soo fiirinayaan. War dadkii naarta galayow baa la leeyahay. Markaas iyaguna soo fiirinaya, soo qoraansanaya. Ma garanaysaan baa la leeyahay, kan waa mawdkii oo wan loo soo ekaysiiyey oo meesha lasoo istaajiyey. Ma garanaysaan baa? Waanu garanaynaa. Muxuu yahay? Waa kii mawd la odhan jiray. Ma aha malagii, ma aha, mawdkii waay. Mawd iyo malag waa kala yihi, malakul mawd iyo mawd waa kala yihi. Mawdkii baa la keenaya, garanayo, waa mawdkii baa odhanaya. Meeshaasaa lagu gowracaya. Markaasaa waxaa la leeyahay: yaa ahla aljannati khuluudun walaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Intii janno gashayow waa waarid aan geeri lahayn, ninkii naar galayowna waa waarid aan geeri lahayn. Khalaas, waqudiya baynahum, khalaa'iqdii saasaa loo kala xukumay. Arrintu dhammaatay. Marka haddii ay dhammaatay, Khalaa'iqdii oo dhan, xataa kuwa naarta galay, Ilahay bay u mahad celinaya. Wa qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Sababtu maxay? Cadaalad buu Ilahay xukumay subxana wa tacala, sooma? Cadaalad buu xukumay. Hadduu cadaalad xukumay, adiga laftaada cadaaladdu kugu seexatay oo khaladkaagii lagu mariyey, haddaad qirsan tahay inaad waxaan adigu la timid, laguna qanciyo, soo alxamdulilah dhihi maysa? Qiilada faacilkeeda waxaa loo xadfay bay leeyihin culimmadu oo looga cabiray, yani waxa weeye siiqatulmajhuul looga cabiray, khalaa'iqdoo dhan baa isku waafaqaysa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maadaama cadaalad Ilahay xukumay subxaana wa tacaala, hade ammaan iyo mahad buu iska leeyahay macana. Wa taraa, waxaad arkaysaa, almalaa'ikata, malaa'igtii baad arkaysaa, xaafiina, xaalo ay yihiin kuwo wareegsan, min xawli lcarshi, carshiga hareerihiisa. Minta zaa'ida ka dhig, siriya tawkiid ka dhig karto, ama waxaad leedahay min xawli lcarshi, carshiga hareerihiisa laga bilaabo ayay wareegsan yihiin. Ilaa xaggee? Ilaa meel Ilahay ogsoon yahay nooma kara. Yusabbixuuna, xaalo ay tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintiisa iyagoo la qaba. Waqudiya oo ku daraya wey. Waqudiya, waa la kala xukumay, baynahum, khalaa'iqda dhexdoodii, bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumay, cadaalad baa lagu kala saaray. Wa qiila, waxaana la yidhi oo khalaa'iqdii ay yidhaahdeen: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigiisa ahaa. Cadaaladdaa iyo sidaa uu addoommada ugu kala garsooray iyuu Ilaahay ku mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Ammaantuna isagaaba iskale mudan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Ghaafir. Suuradana waa suurad makiya. Xaamiim. Allahu aclam bimuraadihi bidalika, Ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Yani waxay la mid tahay xuruuftii goneed bay ka mid tahay suuradaha qaarkood lagu bilaabay. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi, alla xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, alcaliimi ee ogaanshaha badnaa, allihii kaafiri dembi, dembiga midka dhaafa ahaa, wa qaabili tawbi, towbadana midka aqbala ah, shadiidilciqaabi, ciqaabtiisu midkay adag tahay ahaa, di tawli, fadliga u saaxiibka ah, allihii di tawli ama fadli siinta u saaxiibka ah. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Ilayhi, xaggiisuuna ahaaday, almasiiru, ahaanshaha iyo laabadku xaggiisuu ahaaday. Kitaabka Qur-aanka laga bilaabay. War kitaabkan soo dejintiisa xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Maxamedna jeebkiisa kalama imaanin, yahuudina ma barin, yacni basharna ma barin, sixirna ma aha. Ilaahay baa soo dejiyo, xagga Ilahay buu ka soo degay. Allaha tilmaamahaa leh casiiz weeyaanoo layskuma taagi karayo, haalib wey, arrintiisa isagaa u adag, caliim weeyo, waa ogaansho badan yahoo wax ka qarsooni ma jiro, haafiri dembi weeyaanoo dunuubta ayuu dhaafaa, qaabili tawbi weeyaanoo tawbadda ayuu aqbalaa, ciddii u soo noqota gacmo furan buu kusoo dhaweeyaa, shadiidil ciqaabi weeyo, ciqaabtiisu way adag tahay, kuu ciqaabi maagana ciqaab adag buu ciqaabaa. Di tawli wey. Tawlka waxaa la yidhahdaa alsacatu waalghina waa la yidhahdaa, fadligana waa la dhahaa. Ha, yacni di tawli, deeqtoonaanta u saaxiibka ah ama hodannimada u saaxiibka ahaa, ama di tawli, fadliga u saaxiibka ahaa oo addoommadiisa ku tafadulo, yacni ixsaan u siiya waxyaalo badan oo aynan iyagu lahayn oma aynan kasbanin. Saas way macnaha. Mid xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooyaane, waa xaqa uu inagu leeyahay oo keligii inaan caabudnaa. Xaggiisaana loo laaban doonaa markii meeshan laga tago, isagaa loo noqon doonaayo addoommada kale xukumi doono. Aayadda waxay tilmaamaysaa waxyaala laga faa'iidaysanay ka mid tahay Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo mar walba cadhadiisa, naxariistiisaa ka badan. Bal u fiirsada sifaadkiisa: ghaafir dembi wa qaabili tawbi, waa laba sifo oo ku rajo gelinaya. Haddii la yidhi dembiyadana wuu dhaafaa, towbadana wuu aqbalaa, soo dhankii naxariista ma? Maxaa laga dambaysiiyey? Shadiidil ciqaabi waa dhankii cabsigelinta. Maxaa kasii dambeeya laakiin? Di tawli, tafadulka midka u saaxiibka wey. Hal sifo, hal sifo oo macnaha waxa weeyaan sifatu yani ciqaab ah ayaa waxaa la dhex geliyey saddex sifo oo sifaatu raxma ah. Soma? Yani waxay kutusaysaa Rabbi subxaana wa tacaala mar walba jaanibka naxariistiisa ayaa ka badan oo ka horaysa cadhadiisa iyo ciqaabtiisa subxana wa tacala. Waa kaan soo marnay wasicat raxmatii maxay kula shay, soomay? Fasaaktubuha liladiina, waa kaynu macnaha kusoo marnay suurat Alcaraf. Xadiidka nabigeenuna sal lay waslam wuxuu leeyahay: ina Allaha kataba kitaaban cindahu fawqa alcarshi, ina raxmatii taglibu ghadabii aw sabaqat ghadabii. Waa laba riwaayo.
Kitaab alla agtiisa, carshiga korkiisa oo alla agtiisa yaalla, carshiga korkiisa ayuu Rabbi wuxuu ku qoray: naxariistaydu waxay ka tan badatay cadhadayda. Saas way macana. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu iyaga un baan u jeedin mooye, laakiin ruuxii xaggiisa usoo jeedsadaayay yacni Ilaahay agtiisa ku qadi maayo. Saas way macana. Mahmaa camalkaagu uu yahay, haddaabaad Ilaahay usoo noqotood soo qaabisho, ku qadi maysid Ilahay subxana wataala, kuna khasaari maysid macna. Xaamiim tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu waa Qur'aankee, min Allahi, alla xaggiisuu ka ahaaday, allihii alcasiizi qaalibka ahay oo arrinkiisa uu qaalibka ahay, alcaliimi ogaanshaha badnaayo waxba uusan ka qarsoonayn, allihii kaafiri dambi, yani dembiyada midka, dembiga midka dhaafa ahaa, haafiri dembi, dembiga midka dhaafa ah oo dunuubta wuu dhaafaa, wa qaabili tawbi, noqod noqodkana midka aqbala, noqodkiiyo towbadana mid aqbala weeyaanoo addoonkiisu hadduu usoo noqdo kaci dhaaf ma dhaho. Mahmaa dembigu intuu dooni ha cuslaado, hadduu soo noqdoba Ilaahay subxaana wa tacala waa aqbalaya, waa soo dhaweynaya. Allihii shadiidilciqaabi, ciqaabtiisu ay adkayd, ciqaabtiisu ay adkaydoo ciqaab adag. Halkaana waa cabsigelin. Waxaa lagu leeyahay dhanka naxariistu uun intaad fiirisayayna kula tegin, bal dhanka ciqaabtana iyadana jalleec. Saas maana waa kaan soo marnayo, bayna alkhawfi waalrajaa. Marna waa in raja iyo hunguri ku galo, oo rajadaa iyo hungurigaasi daacadu kugu hogaaminaya iyo acmaasha saalixa inaad badsato. Marna dhankii ciqaabta iyo cadaabkaad milicsan oo waxay kaa hor istaagaysaa, uu kaa celinaya macaasida iyo dunuubtuu kaa celinaya. Saas maana labada khad in loo dhexeeya la doonaya. Allihii ditawli, fadliga u saaxiibka ah ama sacada iyo qaninimada u saaxiibka ahayoo addoommadiisa ka kaafsoomay. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Ilayhi, xaggiisa ayuuna ahaaday, almasiiru, ahaanshuhu, markii meeshan la dhaafo xaggiisa loo ahaan doono. Ma yujaadilu fi aayaati illahi ila aladiina kafaruu falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Qur'aanka soo suuradda kuma bilaaban, kuwa Qur-aanka diidan baa laga hadlay. Wamaa maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illahi, Ilaahay aayadihiisa dhexdiisa kuma doodaan, ila aladiina, kuwii mooyaane, kafaruu, kufriyey. Falaa yaqrurka, yayna ku kadini, taqallubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi, bilaada dhexdeeda ay ku gadgadoomayaan, taa ha ku kadsoomin. Kadabad, waxaa beenisay, qablahum, iyaga hortood, qawmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii baa beeniyey, waalaxzaabu, isbahaysatadii baa beeniyey oo min bacdihim, qowmu Nuux gadaashooda ahaa. Wahammat, waxay damacday, kullu ummatin, ummad kasta waxay damacday, birasuulihim, rasuulkoodii ayay damacday, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan, inay qabtaan oy dilaan bay damceen. Wajaadaluu, wayna doodeen, bilbaatili, baatil bay ku doodeen, liyudxiduu, si ay u simbirrixiyaan, bihi, baatilkaasi, alxaqa, xaqa si ay ugu simbirrixiyaan. Fa akhadtuhum, markaasaan qabtay buu Rabbi subxana wa tacaala. Ee fa kayfa, sideebuu kaana ahaa, ciqaabii, ciqaabtaydii say ahaatay, ciqaabtaan mariyay say noqotay wey macna. Wakadalika, sidaasoo kale, sida kuwaasi loo ciqaabay oo kale ayaa xaqad ay sugnaatay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisu, cala aladiina, kuwii korkooday ku sugnaatay, kafaruu, kufriyey, annahum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay yihiin, kelimadaasaa korkooda ku sugnaatay. Ilaahay aayadihiisa waxa uu ka dooda ama ku dooda, ku doodiddaa waxaa laga wadaa isagoo oo isku dayaya inuu radiyo, isagoo isku dayaya inuu ka hortago. Waxaa dood ka keena iyo muran kuwa kufriyey un. Haddaad aragto mid qajjeclaynahayo Ilaahay aayadihiisa diidan, waa un kaafir wey macna. Amaa ruuxu hadduu iimaan leeyahay, lana yidhaahdo Ilaahay qur'aankiisiiyo aayadihiisii wey, miyuu murmaa? Maya, muran ma keene, wuu hogaansama, wuu isdhiibaa markaba macna. Falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaadi, kuwan gaalada ah gadgadoonka ay gadgadoomayaan oo bilaada dhexdeeda ay ku gadgadoomayaan yayna ku kadinin oo ha ku kadsoomin, hamoodin waxoogaagaa gacanta loo geliyey iyo awooddaa la siiyey iyo yacni tijaarada iyo ganacsiga iyo halkan tag iyo ka soo noqo iyo tiknolojiyada iyo horumarkan adduunka ay ku haystaani, intaad ku kadsoonto hamoodin inay xaq ku sugan yihiin, yayna ku khaldin midaas. Yani waa uun keliya waxaa la doonayaa maalmaha ay joogaan waxoogaa in loo raaxeeyo, saas way macnaha. Yani waynu soo marnay oo macnaha waxaa laga wadaa yani kadsoomidda dadka intooda badan bini aadamku maadaduu aada u jeceliya. Ruuxii agtiisa ay maado ku arkaanna qalbigoodu ku weynaadaa. Ruuxu marba hadduu qalbigaaga ku weynaadana mabdigiisaa kula qumanaada.
Marka ha kadsoomina wey, ha qiyaas ha uga qaadanina gadgadoonkan iyo awooddan ay haystaan, ha moodina in lagu jeceli. Waa uun waxoogaa imtixaan oo maalmaa loo raaxaynayaa, kadibna in meesha la dheefiya la doonaya, gaalnimo ay ku dhintaan macna. Ha ku kadsoomin baa marka la leeyahay. Hortood waxaa beeniyey inay sidaa tahay oo waxa la siiyey jacayl loo qaba aysan ahayn, inay saas tahay waxaa ku tusaya hortood waxaa beeniyey reer Nuux isbahaysatadii ka dambaysay, waa ummadihii ka dambeeyey. Ummad walbana waxay damcdeen rasuulkooda si ay u qabtaan, inay qabtaan oo dilaan bay isku dayeen. Xaqii baatil bayna ku doodeen si ay xaqa meesha uga saaraan. Yani waxa weye daxdiga waxaa la yidhahdaa bimacnaa simbirixinta, yani xaqii bay rabaan inay riixaan oo lugta u fakiyaan, baatilkooduna ay meesha soo galo. Baatilkoodu intuu meesha galo xaqii inay riixaan oo simbirixiyaan bay isku dayeen. Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala waan qabtay ee ciqaabteydii say noqotay. Waatan soo marnay, waxay noqotay wax lala amakaago, hal aan ka reebin bay noqotay. Sidaa kuwaa loo halaagay oo kale ayaa kelimad Rabbiga kelimadiisu waxay ugu sugnaatay kuwa gaaloobay korkooday ugu sugnaatay. Sidaa ummadihii hore la mariyey gaal kasta waa saas. Kelimada Ilahay baa korkooda ku sugnaatay. Oo maxay tahay kelimadaas? Annahum asxaabu nnaari, inay naarta dadkeeda yihiin wey macana. Ayib, maa yujaadilu ma doodayo fii aayaati illahi, ilahay aayadihiisa dhexdiisa kuma doodo, ila aladiina kuwii mooyaane kafaruu kufriyey. Falaa yaqrurka yuusan ku kadinin taqallubuhum gadgadoonkooda fi lbilaadi, bilaada dhexdeeda ay ku gadgadoomayaan, ha ku kadsoomi. Waa dhibka hadda maanta in haysto. Dad badan ayaa gaalada oo adduunyada hadda ku horumartay oo xoogaa muslimiintu markay seexdeen adduunyadii ka midha dhaliyey oo horumar ka sameeyey oo yacni intaasaa waxoogaa inta lagu kadsoomay bay dad fara badan qalbigooda hadda waxaa ka buuxa jacaylkooda, mabaadi'dooda, wadamadooda, jidkii ay mareen seed ku mari lahayd, seed uga daba tagtaayood u gaadhaa, sidaasaa macnaha wax weye ka buuxa qalbigooda. Falaa yaqrurka taqallubuhum fi lbilaadi. War nimankani naar bay geedi ku yihiinoo waxa ku darsanina. Adigu dad naar hayaan u ah oo usii geedi ah haddaad reerkaaga ku darsato ka war, sooma khaldan? Sax, tiknolojiye iyo adduunye iyo horumarin iyo haddii laga faa'iidaysanayo ahlan wasahlan, wixii waxtar ah, laakiin qashinkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo fasaadkoodii iyo mabaadi'doodii hadday kula gumanato ka war oo tidhaahdo wallaahi halkanaaba wanaag ka dhow yahay, khatarta weyntaas wey. Falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaadi, waxoogaaga ha ku kalsoonin, waa filim berrita dhammaanaya. Ayib, kadabad waxaa beenisay qablahum hortood qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisaa beeniyey, iyo walaxzaabu isbahaysatadii oo min bacdihim gadaashooda, min bacdihim gadaashooda waa ummadihii ka dambeeyey. Wahamad way damcday kullu ummatin ummad walba birasuulihim rasuulkoodii bay damceen, liya'khuduuhu si ay u qabtaan. Waa isku dayeen markay muddo la doodahayo, marka dambe waxay isku dayeen rasuulka inay dilaan, sidii Nebi Ibraahim iyo nebi rasuul badan laisugu dayay iyo rasuulkeenna. Wahamad way damacday kullu ummatin ummad walba birasuulihim liya'khuduu. Wajaadaluu way doodeen bilbaatili, baatilkoodiibay ku doodeen, wixii xumaa ay rumaysnaayeen ayay ku doodeen oy ku murmeen. Maxay dantay ka leeyihin? Maxay? Liyudxiduu inay simbirixiyaan daraaddeed bihi baatilka alxaqa, xaqa inay ku simbirixiyaan. Tawxiidka iyo khayrka ay rusushu la yimaadeen bay rabaan inay ku simbirixiyaan oo meesha kaga saaraan. Fa akhadtum markaasaan qabtay bu Rabbi subxana wa tacala. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabi, ciqaabtaydu say noqotay. Wakadalika sidaasoo kale kuwaa sida loo halaagoo kale ayay xaqad ugu sugnaatay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisa cadaabka, cala aladiina kuwii korkooda kafaruu kufriyey, annahum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay yihiin. Annahumta waxaa laga bedelaya kelimada, kelimatu rabbika ayaa sugnaatay. Annahum iyagubaa sugnaatay asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay yihiin baa sugnaatay. Taasaa macnaha korkooda ku sugnaatay. Aladiina kuwa yaxmiluuna xambaarsan alcarsha, carshiga kuwa xambaarsan, iyo waman duul xawlahu carshiga hareerihiisa, yusabbixuuna waxay tasbiixsanayaan, way tasbiixsanayaan oo alle ayay nasahayaan bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintiisa ayagoo ku daray. Wa yu'minuuna waxay rumaynayaan bihi, Rabbi bay rumaynayaan. Wayastakfiruuna dembidhaaf bay weydiinayaan liladiina kuwii bay dembidhaaf u weydiinayaan aamanuu rumeeyey, oo maxay leeyihiin? Rabbanaa rabbiganagu wasicta waad waasac noqotay kulla shayin shay kasta raxmatan naxariis xaggeed iyo wa cilman ogaansho xaggii baad ugu waasac noqotay, ee fakfir allow dhaaf liladiina kuwii taabuu noqday oo adiga kuu soo noqday oo watabacuu raacay sabiilaka jidkaaga raacay, kuwa ilaah u dhaaf, oo waqihim allow ka ilaali cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda allow ka ilaali. Rabbanaa Rabbiga now wa adkhilhum geli jannaati cadnin, waaridda jannooyinkeeda, allatii jannooyinkaasoo wacadtahum aad u yaboohday.
Waman cidna geli salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaashooda, wa aswaajihim xaasaskooda, wa durriyaatihim carruurtooda, innaka adugu anta adugu alcasiizu midka qaalibkaabaa tahay, alxakiimu oo xikmadda leh. Waqihim allow ka ilaali alsayi'aati xumaanyaalka ilaahu ka ilaali. Waman ciddii taqi aad ilaaliso alsayi'aati xumaanyaalka aad ka ilaaliso yowmaidin maalinkaa faqad raximtah waad u naxariisatay. Kaa wey midkaad u naxariisatay. Wadalika kaa oo in xumaantana lagaa ilaaliyo jannaadkaana lagu geeyo, huwa isaga ayaa alfawzu liibaantii alcadiimu ee weynaa. Liibaanta weyn waa midaas. Aayaadkana waxay tilmaamayaan malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacala qaar ka mid ah oo la yidhahdo xamalat lcarshi. Carshiga Ilahi subxana wa tacala malaa'ig haysaa jirta oo xambaarsan. Yani waxaan u tegi doonaa aayad kale, wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Sideed baa maalinta qiyaamada carshiga Ilahay xambaarsan. Talow ma sideed safba mise waa sideed malag? Allahu aclam. Sideed unbaa la yidhi. Malaa'igta xamalatul carshiga ah iyo xaalkoodaa Ilahay nooga warramaya subxana wa tacala. Waa malaa'ig aad u caja badan. Rasuulkeena xadiis baa ka sugan salawatu rabbi wasalam aleyh, uu leeyahay: Ilaahay wuxuu ii idmay inaan ka sheekeeyo malag ka mida malaa'igta carshiga haya, malaggaas oo dhegtiisa iyo garabkiisu ay isu jiraan 700 oo sano inta loo socdo. Baladuu ka war, waa dhegta iyo garabku intay isu jiraan, waa far innaga marka la fiiriyo, sooma? Hadday dhegtiisa iyo garabkiisu 700 oo sano socodkooda isu jiraan, lugihiisa iyo madaxiisu intay isu jiraan? Wax la yaab lama khalaa'iq Ilahay subxana wa tacala. Malaa'igtaa u waaweyn oo marka xamalatul carshi ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayaayo, yacni carshiga Ilaahay kuwa xambaarsan iyo kuwa hareerahoodaaba oo iyaguna malaa'igta waxay u tasbiixsanayaan Alle ayay nasahayaan ayagoo weliba u mahad celinaya. Xamdi iyo tasbiix bay hayaan, subxaana Allahi wabixamdihi, wax kalaba maba cunaanba. Hawshay hayaani waa intaa, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaanaka allahuma wabixamdika. Tasbiixda iyo xamdigaasay ku mashquulsan yihiin. Rabbi bay rumaysan yihiin oo haddayba tasbiixsanayaan garanay inay Rabbi rumaysan yihiina. Maxaa loo yidhi wayu'minuuna bihi? Yani waxay kutusaysaa iimaanku wanaag iyo fadliga uu leeyahay. Saas iimaanku qiimaha uu leeyahay ayay tilmaamaysaa macnaha. Waxaa kaleeto shaqooyinkooda ka mid a dadka ay isku mabda'a yihiin oo isku xisbiga yihiin oo isku guruubka yihiin oo dhulka jooga ayay u ducaynayaan oo yay yihiin waa mu'miniinta. Ilan malaa'igta iyo inagu isku xisbi baynu nahay, sooma? Isku guruub baynu nahay, dad walaalo ah oo mabda' walaaleeyey oo yacni kala danqanaya oo wanaagga isla jecel oo wixii dhaba isla neceb baynu nahay, soo saas ma? Annagana malaa'igta waan jecelnahay, iyaguna wayna jecel yihiin. Saas daraaddeed bay inoo ducaynayaanoo xumaanta aan gelaynana waa ka xun yihiin, khayrna waa inala rabaan. Halkaa markay joogaan oo carshiga Ilahay xambaarsan yihiin dadkana u ducaynayaan. Waxay leeyihiin, Rabbi bay u weydiinayaan inuu u dembi dhaafo khaladka ka dhacay. Ilaahu ha u qabanin bay leeyihin. Ilaahu waa khalad badan yihiin, waadna ogtahay inay khalad badan yihiin, Ilaahu u dhaaf bay leeyihin, isaga dhaaf. Rabbiga now waad waasac noqotay, shay kastaad u waasac noqotay oo naxariistaadiiyo cilmigaagaa u waasac noqday, wax kaa qarsoonna ma jiro, xaalkooda waad ogtahay. Naxariistaaduna shay walba way qaadaa oo cidhiidhi ma aha. Ee Rabbiyo waxaad u dhaaftaay oo u dembi dhaaftaa kuwa soo noqdoo toobad keenay, jidkaagana raacay oo Qur'aanka iyo sunnada jidkooda maray. Rabbiyo waxaad ka ilaalisaa jaxiime cadaabkeeda ka ilaali. Rabbiga now jannooyinka lagu waarageli kuwaasoo adduunka markay joogeen aad u yaboohda u ballanqaaday. Ma iyaga keligoodba? Maya, ee iyaga iyo intii wanaagsanaatay oo aabbayaashood, xaasaskoodii, carruurtoodiiyo Ilaahu meel isugu gey oo jannada wadagey wey macana. Rabbiga now bay yidhahdeen, maxaa yeelay adigu waxaad tahay casiiska wuxuu maaga aan laga celin karin, xakiim baa tahay oo waxaad samaynaysoo dhan xikmad buu ku salaysan yahay. Rabbiyo waxaad ka ilaalisaa sayi'aadka dheh, sayi'aadka ka ilaali. Laba macnoba waa soo gelayaa meesha, oo waxaa la dhici karta inay leeyihiin adduunka markay joogaan Ilaahu xumaanyaalka ka ilaaliyo, waafaji inaynan dembiyada gelin, ama aakhare markay yimaadeen sayi'aadka ka ilaaliyo, cuquubaadka xunxunka ah iyo dembigay galeen cadaabka ka dhashay ka ilaali. Labada waa noqon karta macna. Sayi'aadka ka ilaali. Maalinkaa ciddaad sayi'aadka ka ilaaliso, Alla waad u naxariisatay, liibaanta weynna waa taa. Bal hadalka qiimaha badan arka.
Innagu isuguma ducayno, innaga dhexdeenna isuguma ducayno. Ducada malaa'igtu ay inoogu ducaynayso had iyo habeenba Ilahay subxana wa tacala ay inoo weydiinayaan. Waxaad garan kartaa dadka mu'miniinta ehe jidka Ilaahay haya siday qaali Ilahay agtiisa uga yihiin. Ma sahlana. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas uu doortay ee xushay malaa'igtu inay u ducayso waa hawl Ilaahay wato subxana wa tacala. Malaa'igta khalqigaas Ilaahay uu jecel yahay ee khalqiga ugu dhowaansho badan ee muqarabiinta ah ee carshigiisa xambaarsan ee tasbiixda iyo xamdiga ku mashquulsan inay inoo duceeyaan oo mu'miniinta u duceeyaan hawl Ilaahay wato wey subxana wa tacala. Ma qiimo yar buu kula leeyahay marka ruuxa halkaa lagu hayo ee Ilaahay looga ducaynaya subxana wa tacala? Ma kula fududi adig? Saas wey macana. Yacni ruuxa mu'minka ah qaali weeye, intuu qaali yahay buu qaali yahay, intuu shay qaali yahay buu qaali yahay. Waa ka xadiiskii aan soo sheegnay marar badan nabigeenu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: la zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'min. Adduunka oo dhan inuu baaba'o zuulo ayaa Ilaahay kala fudud ruux mu'mina dilkiisa. Kacbada oo la dumiyo ayaa Ilaahay agtiisa dhaanta ruux mu'mina inaad disho. Marka ruuxa mu'minka waa inaad nabadgeliso oo agtaada uu ka nabadgalo. Haddaad wax ku tari kartana wax ku tar, haddii kaleetana sharkaa ka cesho. Khaasatan mu'miniinta kuwooda sii xag jiro oo culimada iyo ducaadda iyo dadkaasi yani iyagu safka hore ah, ayaga xaalkoodu maba sahlanaba, maba sahlana. Dad baa waxay u fududdahay inay caayaan ama wax ka sheegaan ama aflagaadeeyaan ama zallaadkooda ay dabagalaan oo shaqaba uu ka dhigto dadkaa uun inuu macnaha gafafkooda iyo khaladkooda uu ururiyo. Meel xun buu wax ka raadiyey, meel xun buu wax ka doonay, meel khatar ah ayuuna galay. Dadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku biiri, naseexa u gudbi, wax u tar, u kaalmee. Haddaadan intaa samaynin ha kaa nabadgaleen. Ciyaar maaha ruux mu'mina oo Ilaahay iimaan siiyey, sunnada waafajiyey, dhulka korkiisa jooga wax fudud maaha. Saas way macana. Aladiina kuwa yaxmiluuna xambaarsan alcarsha, carshiga xambaarsani, iyo waman duulka malaa'igta xawlahu carshiga hareerihiisii, yusabbixuuna way tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintiisa iyagoo la qaba, iyagoo mahadinaya. Wa yu'minuuna bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintiisa xaal ay ku dheehan yihiin. Wa yu'minuuna way rumaynayaan bihi, Rabbi bay rumaynayaan. Wayastakfiruuna dembidhaaf bay weydiinayaan liladiina kuwii bay dembidhaaf u weydiinayaan aamanuu rumeeyey. Rabbanaa bay odhanayaan, Rabbiganow, wasicta waad waasac noqotay kulla shayin shay walba raxmatan naxariis xaggeed iyo wa cilman ogaansho xaggii baad ugu waasac noqotay, ee fakfir dhaaf liladiina kuwii alla u dhaaf taabuu towbad keenay oo watabacuu raacay sabiilaka jidkaaga raacay, waa jidka toosan kitaabkii sunnada. Waqihim allow ka ilaali cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiima cadaabkeeda allow ka ilaali. Rabbanaa Rabbiga now, waadkhilhum geli kuwa jannaati cadnin, waarida jannooyinkeeda, allatii jannadaasoo wacadtahum aad u yaboohday iyaga iyo waman salaxahum iyo ciddii habboonaata iyaga iyo waman cidna geli salaxa wanaagsanaada oo min aabaa'ihim aabbayaashooda iyo wa aswaajihim xaasaskooda iyo wa durriyaatihim carruurtooda. Meel baa laysugu geynaya, waa la kulminaya. Innaka adigu anta adigu alcasiizu midka qaalibkaabaa tahay, alxakiimu ee xikmadda leh oo shay walba meeshii uu lahaa dhigaa tahay oon la gafin. Waqihim allow ka ilaali alsayi'aati xumaanyaalka ilahu ka ilaali, cuquubaadka xunxun ama dembiyada xunxun. Waman ciddii taqi aad ilaaliso alsayi'aati xumaanyaalka iyo cuquubaadka xunxun ruuxaad ka ilaaliso yowmaidin maalinka oo maalinta aakhira ah, faqad raximtahu xaqiiqee waad u naxariisatay. Ruuxa loo naxariistay waa ruuxa maalinkaa cadaabku ka baqahayeyna laga badbaadiyo, jannana la geeyo. Wadalika kaas huwa isaga ayaa alfawzu liibaantii alcadiimu ee weyneyd. Liibaanta weyn waa middaa iyada wey, ma aha liibaan wax kale, liibaani waa taa. Ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqtu llahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcauna ila aliimaani fatakfuruun. Ina aladiina kuwa haddii mu'miniintii laga sheekeeyey iyo qiimaha Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin, gaaladii baa laga sheekeynaya. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey yunaadawna waa loo yeedhi, waa loo yeedhi maalinta qiyamada. Maxaa la odhanaya? Lamaqtu llah, Ilaahay cadhadiisa, id waqti uu idiin cadhooday. Idta dambe ku booda, macnaha siduu isu fulo. Id lamaqtullahi alla cadhadiisa, id waqti uu idiin cadhooday, tudcawna laydiin yeedhayay ila aliimaani iimaanka laydinku yeedhayo oo fatakfuruuna aad kufrideen, aad kufrinayseen. Cadhada markaa alla uu idiin cadhooday ayaa akbaru ka weyn min maqtikum cadhadiinna anfusakum nafafyaalkiinna aad maanta u cadhaysantihiin.
Waxay idhahdeen: Rabbanaa, rabbiganow, amattanaa, waadna dishay, itnatayni, laba goor, wa axyaytanaa, waadna noolaysay, itnatayni, laba goor, factarafnaa, qirannay, bidunuubinaa, dembiyadanadii qirannay, ee fahal min sabiilin, jid ma jira, ilaa khuruujin, bixitaan xaggii loo maro?
Aanu ka baxno waxaanaan ku jirno, jidka ma jira, jid ma la hayaa? Daalikum midkaas kii naasi la soo sheegay oo cadaabkaasi haabitun mid sugan. Ama dalikum kii naasi biannahu, sababku waxa weye, annahu isagu amar iyo shaniye, idaa goortii duciya la baryo Allahu alle waxdahu keligii marka la tuugoo la baryo, kafartum, waad kufrinayseen. Wain yushrak, haddii lala wadaajiyo, bihi isaga khalqiga haddii wax loogu darana, tu'minuu, waad rumaynayseen. Falxukmu, xukumku marka, lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alkabiiri ee weynaa. Kuwa gaaloobay waa loo yeedhi markay cadaabkaas meesha aakhara intay tagaan ay naartii arkaan. Naartii markay arkaan baa waxay u xanaaqayaan oy u cadhoonayaan naftooda. Naftooda u xanaaqayaan. Maxay ugu xanaaqayaan? Yani waxay leeyihiin ugu xanaaqayaan, ila waa kaan soo marnay, isagaa eed isugu jeesanaya, xubnihii baa is eedeynaya. Yani waa kaan soo marnay, yani inkaar idinku dhacday, idinkaaman idiin doodahayo, maxaa saa i yeelsha waa kiila sooma. Haddana naftiisii buu eedaya oo u xanaaqsanya oo u cadhaysanya. Muxuu ugu cadhaysanya? Wuxuu leeyahay: naf yahay, balaayo kugu dhacday, cadaabkaas maanta adigan baa sabab igu ah, adaan ku kari waayey. Adigaa balaayo doontay, bidcaad gashay, shirki baad gashay, Ilaahay baa laguu kari waayey, zinaad gashay, gaalnimaad dooratay, waxaanoo dhan adaa ilaha. Naftiisii wuu xanaaqsay. Markaasaa loo dhawaaqayaa, waxaa la leeyahay: Xanaa yani cadhadii Alla uu idiin cadhooday markii laydinku yeedhayay iimaanka ee diideen, cadhadii laydiin cadhoodo Alla uu idiin cadhooday maalinkaa adduunyo ayaa ka weyn cadhada maanta aada naftiina u cadhaysantihiin. Saas yani adduunka markaad joogteen oo waxyigii iimaanka loo bandhigay, iimaanka markii loo bandhigay soomayna diidin, Alla waa u cadhooday. Cadhadaa maalinkaa Ilaahay u cadhooday iyo maanta markay aakharo tageen cadhaday naftooda u cadhaysan yihiin, labadaasaa laleeyahay waa kala wen yihin. Cadhadii Ilaahay maalinkaa uu idin cadhooday baa ka weyn cadhada aad maanta naftiina u cadhaysantihiin. Waxay yidhahdeen: Rabbiga now, laba goor baa na dishay. Labada goor ee dilkaa waxa wey labada goor uu nooleeyo garanay, oo mid waa midii adduunka aad ku timid, midna waa midda dambe marka lagu soo saarayo lagu noolaynayo. Laakiin labada dhimasho maxay yihi? Labada dhimasho waxa weeye intaan nafta lagu gelinin, intaan nafta lagu gelinin wixii ka horreeyey mayd baad ahay, sooma? Dhibic mania baad ahay, caddan baad ahay marka hore aan jirin, dhibic mania baad ahay, mayd baad tahay weli, xinjir dhiigaa tahay, mayd baad tahay. Ma naf baa kugu jirta? Maya. Yani waxa way cad weli baad noqotay, mayd baad, waa lagu sameeyey, mayd baad. Marxalada hore mayd baad ahay, sooma? Ayib, naftii baa lagu geliyey, adduunkaa timid. Mar labaad haddana soo maydnimadii ku noqon maysa. Saas labada mayd waa middaa, labada nololoodna waa labadaa nololood. Waataan kusoo marnay Suurat Lbaqara, haddaad xusuusan tihiin: kayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Soo laba nololood iyo laba geeriyood ma ah? Saas macna labadaasaa laga wada. Ayib, waxay leeyihiin: Rabbi oo laba goor baadna dishay, laba goorna waadna noolaysay, dembiganagiina hadda waa qirsan, waxaan diidanahay ma jiro, ee jid loo maro ka bixitaan meeshan aan ka baxnaay ma la hayaa? Fahal ilaa khuruujin min sabiil, jid uun aan ku baxno ma la hayaa bay leeyihin. Ma warbaya jid ma jiro. Saas macna waxaa lagu leeyahay: dalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartum. Cadaabkaa aada gasheen sababtiisu waxa weeye markii Alle keligii la baryo oo keligii la caabudo waad kufrin jirteen oo waad diidi jirteen. Markii Ilaahay lala wadaajiyena waad rumayn jirteen. Markii Ilaahay iyo asnaamtiina laysku qabto oo iliyo asnaamtiina baryada laga dhexaysiiyo iyo cibaadada, waad soo dhaweyn jirteen oo waad u riyaaqi jirteen. Waa kaan soo marnay, waad ku farxi jirteen. Markii Alle keligii laydin yidhahdaba keligii baaba idin dhibi jirtay, keligiiba unbaaba idin dhibi jirtay. Marka maadaama aad soo ahaydeenoo shirki laydinka kari waayo, tawxiidna laydinku kari waayo, sababtaad cadaab ku gasheen kaa isaga wey macana. Saas weya. Qur-aanku soo isku meel uma socdo. Alqur'aanu yusadiqu bacduhu bacdan. Suurat Lbaqara markaad kasoo bila, Suurat Lfaatixa laga soo bilaabo ilaa halkan aan marayno, hal aayad ayaad aragteen intaa kitaabka waynu dhegeysanayna, hal aayad oona Ilaahay khalaa'iqdiisa usii mara toos uguma tegi kartaan.
Ama khalqi kale barya ina odhanaysa hal aayada maynaan soo maray. Inta inoo laabanna mari mayno hal aayadoo odhanaysa awliyada barya. War qur-aankii waka shirki iyo gaalnimaad doorateen, saasaad naarta ugu waaraysa. Iimaankii iyo tawxiidkii baa laydinku kari waayey, saasaad jannada uga qadeen. Saas way macnaha mabdo. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey yunaadowna waa loo dhawaaqi, lamaqtullaahi baa loogu dhawaaqay cadhadii ilaah, cadhada alle, lamaqtullah, alle cadhadiisa naftiina uu u cadhooday, id waqti uu u cadhooday tudcawna laydiin yeedhayay ila aliimaani, iimaanka laydinku yeedhayay, oo fatakfuruuna aad kufrinayseen. Markaa cadhadu alla idiin cadhooday ayaa akbaru ka weyn min maqtikum cadhadiinna anfusakum nafyaalkiina aad u cadhaysantihiin maanta, oo naarta markaad aragteen aad u cadhaysan macna. Qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa rabbiganow amattanaa waadna dishay itnatayni laba goor, wa axyaytanaa waadna noolaysay itnatayni laba goor, factanaa waanu qirana bidunuubina dembiyadanaanu qirana. Hadda waa ogolnahay, waan qirsannahay, maxaa laga aqbalay? Ma soconaysa marka ictiraafka haddaa lagaa doonaya qiro xaggeeda. Fahal min sabiilin, fahal min sabiilin, jid aan u marno ma jira, ilaa khuruujin bixitaan xaggii aan u marno, jid aanu bixitaan u marno, aanu naartan ka baxno, jid aan u mari karnaayo ma jira oo aanu kaga baxno. Daalikum kiinaas iyo cadaabka, daalikum kiinaas oo naarta aad gelaysaan iyo inuusan jid jirin ah, daalikum kiinaasi haabitun mid sugan wey. Biannahu sababtuna waxay biannahu ay amar iyo shaniye idaa goortii duciya la baryo oo la tuugo allahu alla marka la tuugo waxdahu keligii xaalo uu yahay, kafartum kuwa kufriya inaad ahaydeen. Wain yushraka haddii la wadaajiyo bihi isaga haddii lala wadaajiyana tu'minuu waad rumayn jirteen oo markaasaad soo dhaweyn jirteen ood qaadan ogolaan jirteen macnaha. Falxukmu xukumku marka maanta lilahi ilahay buu usugnaaday, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alkabiiri ee weynaa. Xukumka maanta iyo garsoorkiiyo guddoonka cidin lama wadaagto. Saas kii shalay laydinku kari waayey baa maanta maxkamadda qaaday. Muxuu yahay warku marka? Macnaheedu waxa weeyaan rajayana idin geli wa saas macna. Huwa aladii yuriikum aayaati, huwa alla alladii midka wey yuriikum idin tusaya aayaatii aayadihiisa ayuu idin tusaa. Wayunazilu wuu dejiyaa lakum idinka min asamaai samada xaggeedana risqan masruuf buu idinka soo dejiyaa. Wamaa yatadakaru ma waansamo ilaa man cid mooyaane yuniibu noqonay. Fadcu llaha alla barya oo caabuda, mukhlisiina idinkoo u saafi yeelaya lahu alla addiina daacada iyo cibaadada idinkoo u khaalis yeelaya, walow kariha haba kahadeene alkaafiruuna gaaladu haba kahdeene. Rafiicu darajaati darajooyinka mid kor yeelaya alla subxana wa tacala, ama rafiicu darajaati darajooyinkiisu kuwo ay sarreeyaan oo koreeyaan wey, dul carshi carshiga mid u saaxiib ah wey. Yulqii wuxuu ridaa alruuxa waxyiga oo min amrihi amarkiisa xaal uu ka mid yahay calaa man cid korkiisuu ku ridaa yashaa uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid. Muxuu ugu ridayaa? Liyundira inuu digo daraaddeed oo khalaa'iqda u digo yowma talaaqi isla kulanka maalinkiisa, maalinta laysla kulmaaye la wada kulmi maalinkaa inuu uga digo macnaha. Yowma maalin inuu uga digo daraaddeed hum iyagu khalaa'iqdii baarizuuna kuwa muuqda ay yihiin, wax qarinaya ma jiro. Laa yakhfaa ma qarsoono cala allahi alla korkiisa minhum xaaluu iyaga ka mid yahay shay-un shayna, shay iyaga ka mid oo ilahay ka qarsoomaya ma jiro. Markaasaa waxaa la odhanayaa liman kumuu u sugnaaday almulku boqortooyadu yay u sugnaatay? Waa la aamusaya. Lilah isagaa jawaabay rabbi subxana wa tacala. Lilaahi alla ayuu u sugnaaday allihii alwaaxidi ee keligii ahaa alqahaari ee qasbidda badnaa. Intaa markii la yidhahdo ayaa waxaa la odhanayaa alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Ogeysiiskaasaa la bixinaya macna. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay alle waa midka aayadihiisa idin tusaya. Aayaadkani waa aayaadka kawniga ah. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Naftaada haddaad fiiriso waa calaamad kownka jihooyinkiisa meel aad ka fiirisaba waa aayad iyo astaan ilahay qudradiisa iyo awoodiisa kutusaysa wey macna. Marka aayaadka nagaan tusaynaa bu rabbi subxana wa tacala dhinac walba. Waxaana samada uga soo dejinaa risqi. Risqigan roobkii baa laga wadaa, leanna risqigu roobku ka dhashaa. Waa min baabi itlaaqi lmusabab wa iraadati sabab wey. Sababku waa madarka, musababka ka dhashana waa risqiga. Waa usluub carabi oo caana wey macnaha. Risqigaan samada uga soo dejinaa bu rabbi subxana wa tacaala. Aayadahanagana waan tusnaa. Waxaa waansoomo uun ciddii noqonayso diyaar waa ilahay inuu u noqdo. Ciddii aan diyaar ahayno isagu jidkiisa u jeexan yahay oo soo noqod aan ku talagashanayn isagu waxba ku qaadan maayo. Laakiin ruux soo noqod diyaar u ah.
Ayaa waansooma ee waxaad baridaan ood caabudaan Alle keligii, idinkoo cibaadada u saafi yeelaya. Ka baxa waxaa kale o dhan, keligii caabuda, cibaadadana weliba u saafi yeela, oo qasadkaaga iyo niyadaada cid kale yayna soo gelin, wejigaaga cid kale ha u jeedin, ducadaada iyo baryadaada, codsigaaga cid kale ha la aadin, keligii la aad subxana watacala, isagoo wax kaga doono. Gaaladu haba necbaadan rabbi subxana watacala, walow kariha alkaafiruuna. Ilan gaalo marnaba tawxiid iyo cibaado khaalis ah raalli ka noqon maayaan, sooma? Laakiin way kahanayaanoo tawxiidkii baa laisku dilayaa. Miyaad gaalada uga tegaysaan? Miyaad gaalada ku raalligelinaysa? Gaala darta miyaad uga tegaysaan? Maya. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba kahdeene oo ha necbayseenoo ha diideene, cibaadada Alle keligii saafida u ah taas ku dagaalaya leey. Hadday gaala tawxiidkiiba raadsanayso, ma tawxiidkan ka cararayna? Saas maana. Yani haddaad marka waad dhegeysataan qolyaha madaxda iyo qoladan gaalada ama wax idinka qaadaanay, waxaad arkaysaa anigu waxaan suufi baan anigu, qaadiri baan anigu leey. War maxaa tawxiidka uga carartay qaadiri kaa dhigay? Calashaan gaaladan kuga danahayaa buu leey. Lagama yaabo masaajidka tawxiidka iman maayo. Maxaa yeele gaalkiibaa wuxuu ku yidhi wahaabiyaan raadinaya anigu, wahaabismka iyo salafismka ayaan raadinaya. Nin kasta marka waa inuu cararo yidhahdo anigu mahi oo wahaabi mahi oo salafi mahi oo tawxiid ma aqaano oo anigu awliyadaan rumaysnahay oo qubuurtan caabudaa, si loo fakado. Laakiin ma lagu fakanayo? Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba ka hadeene, Ilaahay keligii caabuda barabilahi subxana watacala. Xageed ku aragtay gaal tawxiid jecel sidiisa? War gaal tawxiidna ma jeclaado, dadkiisana ma jeclaado. Sideedabana haddaad aragto dad uu gaal neceb yahay oo uu la dagaalamayo, daliil waxay u tahay oy u badan tahay dadkaas inay xaq ku taagan yihin, khaasatan hadday muslimiin yihiin. Haddaad aragto mid gaalku soo dhawaysanayo uu leeyahay waa muslimiintii dhexdhexaadka ahaa, waa modern buu kuleeyahay, waa muslimiintii macnaha waxa maaragtay iyagu kuwii sii xag jiray ma mar ku dhegtii ma. Haddaad warkaa maqasho, muslimkaa ka shaki, muslimkaa islaamnimadiisa shaki hakaa galo. Saasa la doonaya macna, lianna rabbi qur-aanka wuxuu ku taqriiriyey gaal iyo tawxiid meel isuguma yimaadaan. Waa neceb yahay tawxiid, mana rabo, saas way macna. Marka gaaladu haba necbaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u khaalis yeele oo tawxiidka ku dheganaadayda macna. Rafiicu darajaatigaasi laba tafsiir baa ku jira. Rafiicdayna u noqonaysaayo in laga keenay min rafca, oo rafiicdu markaas sifa mushabahay noqonaysa. Macnaha saa markii la yidhahdo waxay noqonaysaa rafiicu darajaati, darajooyinkiisu miday sarreeyaan wey, oo sifaatkiisaa sarreeyo wey. Ama waxa weeye rafiicdu waa ismi faacilo min rafaca baa laga keenay, bimacnaa raafic wey, oo waxay noqonaysaa rafiicu darajaati, darajooyinka midkii kor yeelo wey. Cid kasta darajadiisu sarrayso, darajada sarreeyaa siiyey, isagaa bixiyey, saasuu macnuu noqonaya macna. Rafiicu darajaati, darajooyinka khalqiguu kor yeelaa, ama ma ahe isagaa darajooyinkiisu sarreeya. Labada tafsiirba waa jiran macna. Carshiga midka u saaxiibka wey. Waxyiga wuxuu kusoo ridaa ruuxaasi, waxaa laga wadaa waxyiga, maxaa yeelay waxyigu wuxuu nooleeyaa ruuxduu nooleeya, arwaaxduu nooleeya oo nolol iyo nuur iyo iftiin geliya. Sidaas daraaddeed baa waxyiga Ilaahay xaggiisa ka yimaada waxa lagu itlaaqaa ruux. Wuxuu kusoo ridaa cid alla ciduu doono addoommadiisa ka mid. Rasuul wuxuu ka dhigtaayo arrimihiisa u dhiibtaa khalqigaa midkuu ka xusho isagu doono. Cidna kalama tashado, cidna kalama tashado, isagu ciduu doono wax u dhiibtaa Ilahi subxana watacala. Yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi. Maxaa loogu dhiibayaa? Liyundira yowma salaat, khalqiga inuu uga digo maalinta la kulmayo, maalinta laysla kulmayo oo laysu imaanayo. Yaa kulmaya? Khalaa'iqdoo dhan baa isu imaanaya. Kii gardadnaa iyo kii laga gardanaa way kulmi, kuwii isdhalay way kulmi, kuwii iswaayey way kulmi, kii madaxweynihii iyo raciyadiisii way kulmi. Wax alla wixii kala maqnaa oo dhan baa meesha isugu imaanaya. Yowma talaaqi, khalqiga iyo rabbigood subxaana watacaala baa kulmiyo, maxkamad buu qaadi, malaa'igtii iyo basharkii baa isu imaan. Wax meeshaan ku kala maqan maba jiro macna. Yowmu talaaqi baa la yidhahda, waa magacyaha qiyaamada mid ka mid. Maalinkaas waa maalin ay khalaa'iqdoo dhan muuqdaan oo wax qarsooni uusan jirin. Maxaa laga wadaa? Meel gabaad ah male, meel buurnimo ah iyo meel geed ah iyo meel dhagax ah iyo meelaad madaxa saarto waxoogaa isku qarisa male. Dhulka dhan waa simi, waa wada banaan, kulligaa bannaankaasaa lawaad muuqataa. Allah subxaana wa tacaala wax ka mida khalaa'iqdaasi kama qarsoona. Milkiga yaa iskale buu odhanaya rabbi maalinkaa? Yaa milkiga leh? Yaa sheegan kara? Yaa maalinkaa dhihi kara awood baan leeyahay oo milki baan leeyahay, waxbaan leeyahay? Ma nin baa sheegan kara? Wax sheegan kara ma jiro. Kii madaxweyne ahaa, kii boqor ahaa, kii xoolo lahaa, kulli maalinkaa waa cayd baa la yidhahda, sooma cayd Ila wixii markii horeba ergisu ahaa, waxoogaa laysu dhiibay, waxoogaagii laysu dhiibayna layska qaaday. Cayb baatee farahaagu waa maqan yahay. Maxaad sheegan kartaa marka? Waxba ma sheegan karta. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi maalinta qiyaamada Alle samaawaadkana wuu duubi, arladana wuu qabana wuu duubi. Markaasaa wuxuu leeyahay: aaway kuwii adduunka madaxnimada sheegan jiray? Aaway kuwii milkiga sheegan jiray? Jabbaariintii wax qasbi jiray aaway? Shib, meeshanay dhoodhoobeen iyagoo dhaforro waaweyn, laakiin ma hadli karaan. Shib markii la aamuso ayaa waxaa la odhanayaa: lilaahi alwaaxid alqahaar. Cid kaloo maanta talin karta waxay tahay ma jirto macna. Saas weya. Huwa alle alladii midka wey yuriikum idin tusaya aayaatii, aayadihiisa ayuu idin tusaya. Wayunazilu wuu dejin lakum idinka min asamaai xagga sare risqan, roob buu idinka soo dejinaya. Wamaa yatadakaru ma waansamo ilaa man cid mooyaane yuniibu noqonay oo alla u noqonay. Fadcu llaha, alla barya marka, mukhlisiina xaala aad tihiin kuwa u saafiyeelaya lahu alle addiina, cibaadada kuwa u saafiyeelaya. Walow kariha haba kahdeene alkaafiruuna, gaaladu haba kahdeen, tawxiidka iyo mabdaa haba kahdeen macna. Rafiicu darajaati, darajooyinka mid kor yeela way, midka kor yeela way Alla subxana watacala, ama darajooyinkiisu midkay korreeyaan way. Dul carshi, carshiga midka u saaxiibkaa wey. Yulqii wuxuu ridaa alruuxa, waxyiga wuxuu ku ridaa min amrihi, amarkiisa xaal uu ka mid yahay, calaa man cid korkii yashaau uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid a. Ciduu doonu u doortaa inuu waxyiga usii dhiibo. Liyundira si uu ugu digo, Allah baa u digaya ama kii uu usii dhiibay. Yowma atalaaqi, isla kulanka maalinkiisa si uu uga digo. Yowma maalin si uu uga digo. Hum iyaguba baarizuuna kuwa muuqda ay yihiinoo wax qarinaya uusan jirin. Laa yakfaa ma qarsoona cala Allahi alle korkiisa minhum xaaluu iyaga ka mid yahay shay-un wax yarna wax ka qarsoona ma jiro. Liman yuu u sugnaaday almulku boqortooyadu alyawma maanta? Yaa boqortooyadiiyo mulkiga lahaanshaha yaale? Lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, allihii alwaaxidi ee keligii ahaa, alqahaari ee qasbida badnaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.